Dagaal iyo Nabad Kitaab 2 Kitaabka labaad. Leo Tolstoy 2 Nikolai Rostov iyo Amiir Andrew baa markoodii ugu horreysay si dhab ah ugu wajahaya Dirir Stgraben oo ogaanaya saamayn la'aanta qof ee xaalad jeysh camaaray ah. Nikolai baa aqbalaya in uu noqdo xubin ka mid ah makiinad, halka Andrew diidayo in uu ka mid noqdo idaarad ciidan oo beddelan dooranayo in uu ka dagaalamo jabhadda. Tarjume Axmed Maxamed Shiraac Daabacaadii Laad Juune 2021 Fasal iyo Oktoobar 1805. Jeysh Raashiyan ah ayaa haystay tuulooyinka iyo magaalooyinka Argduxi, oo katiibad kale oo dhowaan uun ka timi Raashiya ayaa degaysay qalcadda Bronow agteeda oo ku haysay culays muwaadiniinta ay duldegeen. Bronow ayaa ahayd xarunta taliyaha sare Kutuzov. Oktoobar 11 1805 katiibadaha lugta midood oo markaas uun soo gaadhay Bronow ayaa roogsatay meel u jirta nus mayl magaalada oo sugaysay in taliyaha sare kormeero. Raqma muuqaalka maraashiyaneed ee goobta iyo hareeraha sagarooyin midheed, xaydaano dhagaxeed, saqafyo bilaadeed iyo tuuro masaafad jira iyo raqma xaqiiqada in aan muwaadiniintu oo ku eegayay faduulinimo askarta ahayn Raashiyan. Haddana katiibaddu waa lahayd muuqaalka katiibad Raashiyan is ugu diyaarinaysa kormeer meel kasta oo wadnaha Raashiya ah. Galabta maalintii socod ee u dambaysay baa amar la helay in taliyaha sare ku kormeeri doono katiibadda socod. Walow aan ereyada amarku waadix ugu ahayn taliyaha katiibadda oo su'aal la iska weydiiyey in la rabay in ciidanku ku jiro hab socod ama may, waxaa la go'aansaday kadib wadatashi dhex maray taliyayaasha guutooyinka batalyon in lagu qadimo katiibadda hab bandhigeed, iyadoo laga duulayo in ay markasta ka fiican tahay in aad hoos loogu foorarsado in aan aad loogu foorarsanin in ku filan. Markaas askarta kadib socod 20 mayl ah ayaa loo samaxay in ay toltoshaan oo dhaqdaan habeenka oo dhan oo aan ay laba indhood is u geynin, halka caawiyayaasha iyo taliyayaasha laba ururadu kombani xisaabiyeen oo garteen in aroorta katiibadu beddelan ay ku jirtay halgan iyo megeg habdaran maalintii u dambaysay ee socodka ka hor la qadimayo 2000 oo nin oo si habsan ugu safan, mid kasta yaqaano meeshiisa iyo waajibkiisa, oo sureer kasta iyo xadhig kasta meelaysan yahay oo la dhalaalayo nadaafad. Oo keli ah ma aha debed baa wax weliba ka nidaamsanayeen, laakiin hadday raaligelinaysay taliyaha sare in uu xataa eego lebiska hoostiisa ka heli lahaa nin kasta shaad nadiif ah iyo kiis dabareed kasta tirada waxyaalaha cayiman, mudac, saabuun iyo dhammaan sida askartu sheegaan. Hal duruuf baa jirtay oo ku saabsan oo aan cidina nafiska ahayn, taas oo ahayd jusmadaha askarta. Ka badan kala badh ragga jusmadahooda daldaloolay. Laakiin intani ma ahayn khalad loo nisbayn karayay taliye katiibadeed, waayo raqma ku celcelinta dalab jusmado ma keenin ergeyga Awstriya, 700 oo mayl baana katiibadu soo goysay. Taliyaha katiibadu oday buu ahaa, camal xun, buuran ah, Janan qaro weyn oo leh xiribo camud ah iyo shaarubo oo eberba leciisa min xabadka ilaa dhabarku ka weyn yahay ka garbaha. Isku joog khashti ah ayuu xidhnaa ka muujinayay jactada meeluhu ka laabnaa iyo kadfiyado qara leh oo u muuqday in ay aad uga kacsan yihiin garbaha beddelan in ay ku fadhiyaan. Jawi buu lahaa nin ku faraxsan gudashada waajibaadkiisa ugu rasmisan noloshiisa midkood. Wuxuu soo socday horada khadka oo tallaabo kasta ku hakanayay inta in yar qaanseeyo dahbarka. Waa muuqatay in taliyahu la dhacsanaa katiibadiisa oo ku riyaaqsanaa oo maankiisa oo dhammi ku qaraqmayay, haddana dhismihiisa la saddex moodayay in uu tusayo ka sokow arrimo ciidan, in arrimo bulsheed iyo in aan jinsi ladiif meel yar ku lahayn fikradiisa. Kan eber eber hagaag Michael Mitrich sarreeye ayuu yidhi isagoo la hadlaya taliyayaasha guutada midkood, dhoola caddayn ku yimi hore waa caddayd in labaduba faraxsanaayeen. Gacmaha yagu waa buuxeen xalay. Ha yeeshee katiibaddu maqaab xuma eh. Taliyaha katiibaddu waa fahmay sukhriyadda ruuxa leh oo qoslay. Lagama leexin karo goobta xataa cawslayd saritsin dhehow. Maxay baa taliyuhu weydiiyey. Daqiiqadaas baa waddada ka imanaysa magaalada ay joogeen calaamad bixiyayaal, laba nin oo fardo fuushani ka soo muuqdeen. Caawiye iyo cosag bay ahaayeen. Caawiyaha la soo diray si loo akido habka oo aan waadix ahayn doraad marka la magac dhabo in taliyaha sare jecel yahay in lagu arko katiibadda xaaladay ahayd maalintii socodka xidhan yihiin koodhadh waaweyn, jusmada ku sugan yihiin isdiyaarin la'aan haba yaraatee. Xubin ka mid ah Hofkriegsrat oo ka yimi Vienna ayaa ula yimi Kutuzov doraad soo jeedino iyo dalabyo uu shardi uga dhigayo si ay ugu biiraan jeyshka Archduke Ferdinand iyo Mark, oo Kutuzov isagoo aan u arkaynin isku darka talo afar macquul ah uga jeeday sida masalooyin kale oo taageeraya araggiisa in uu tuso jananka Austria xaaladda liidata ee ciidamadiisu kala yimaadeen Raashiya. Muraadkan buu ka damacsanaa katiibadda, markaas xaalad kasta tu kasii liidataa cajabinaysay taliyaha sare. Walow aan caawiyuhu ogeyn duruufahan, haddana waa gudbiyey amarka dhabta ah ee raggu laasim waa in ay xidhan yihiin koodhadh waaweyn ee hab socod iyo in taliyaha sare haddii kale noqonayo maraali. Markuu maqlay tan baa taliyaha katiibadu goroda laalaadiyey, si aamus leh garbaha u dhaqaajiyey oo gacmaha ugu kala fidiyey si xanaaq leh. Fawdad fiican baynu ka samaynay arrinta ayuu ku faallooday. Halkeer imika. Miyaa aan kuu sheegin Michael Mitrich in haddii la yidhi socod ku jirta macnaheeda ahaa koodhadh waaweyn buu si canaaneh ugu yidhi taliyaha guutada. Oh, eebow buu ku daray inta si go'aan leh hore ugu soo tallaabsaday. Taliyayaal ururo buu ku yidhi cod u bartay talin. Xadhiglayaal. Dhaqsahe buu ku imanayaa buu ku weydiiyey caawiyaha akhlaaq xurma leh sida muuqata uu la xidhiidhinayay shakhsiyadda uu xusayay. Saacad gudaheed aan dhaho. Ma helaynaa wakhti aynu ku beddelano dharka? Ma garanayo, Janan shan taliyaha katiibadda inta naftilsu tegay khadka ku amray askarta in ay gashadaan koodhadh koodil waaweynaa. Taliyayaashii ururada tow ku yidhi ururadooda oo xidhiglayaashii bilaabeen orord, xaaladda koodhadh waaweyni ma fiicnayn, oo si dhaqsa leh murabacyadii ilaa hadda ku jiray hab rigli ahi bilaabeen in ay liicliicaan oo filqaan oo la guuxaan codad.
Dhinac kastaa hor iyo dib ugu ordayey oo ku tuurayay kiisdabareedkooda nuuxin garabeed oo u jiidayay xadhkaha korka madaxyadooda, iyagoo furaya badhamada koodhadhka oo ku soo jiidaya kamamka sleeves gacmahooda dalacan. Saacad badhkeed dhammaan waa gudaheed habaysnaayeen, keli ah murabacyadii baa noqday bay beddelan madow. Taliyihii katiibadda ku aaday tallaabooyin boodbood leh wajahada katiibadda oo masaafada ka faxsay. Wax kasta ha noqoto tani. Tan. Buu ku qayliyey oo si dhaqaaqla u roogsaday. Taliyaha ururka saddexaad. Taliyaha ururka saddexaad baa laga wacay xagga jananka taliyaha aad jananka ururka saddexaad aad taliyaha. Erayadaa maray khadaka oo caawiya orday si uu u raadiyo sarkaalka maqan. Markii ereyada xiisaha leh ee si gef leh loogu celceliyey ku gaadheen hadafka qaylo, jananka ururka saddexaad baa sarkaalkii maqnaa ka soo mudh yidhi gadaasha ururkiisa oo walow u ahaa ninda dhexaad ah oo aan caado u lahayn orod si daran u durduriyey oo ugu turunturooday xagga jananka. Wejiga dhammaha waxaa ka muuqday maxasilooni lix wiil dugsiyeed laga codsaday in uu ku celiyo cashar aan uu dhiganin. Baraa ka muuqday sankiisa guduudkoodu sida cad ku lug lahaa talnimo oo afkiisa u dhaqaaqayay si casabiyad leh. Jananka kor iyo hoos u eegay dhammaha oo yimi isagoo hinraagaya inta gaabiyey tallaabada markuu soo dhowaaday. Degdeg waa in aad ugu labistid raggaaga toob dumareed. Waa maxay taasi baa taliyihii katiibaddu ku qayliyey intuu daanka hore usoo dhigay isagoo farta ku fiiqaya askari ku jira safka ururka saddexaad oo gashan koodh weyn oo maro asraq ah oo khilaafayay kuwa kale. Maxaad daba joogtay? Taliyaha saraa la filayaa oo meeshaadaad ka tegaysaa. Eh. Waan ku barayaa sida rag ku jira bandhig loogu labiso koodhadh khayaal ah eh. Taliyaha ururka oo indhaha ku haya sarreeyihiisa laba farood degdeg ugu cadaadiyey xoog koofiyadiisa sidoo cadaadiskan ku jiray rajihiisa keli ah ee badbaado. Hagaag, maxaad u hadli ladahay, waa kuma ka halkeer ugu labisan sida Hungarian, baa taliyuhu ku yidhi hadal adag oo wax duray. Mood. Hagaag Mood maxay cidi ma garanayso. Mood waa sarkaal Dolokhof oo loo casilay safafka ayaa dhammuhu si dabacsan u yidhi. 7 ma waxa hoos loogu dejiyey ilaa marshal goobeed mise askari? Haddii askari waa in uu xidho labis rigliyeed sida kuwa kale. Mood adiga naftaada ku siiyey fasax, socodkii siiyey fasax. Fasax. Taasi waa raggiina yaryar oo kale uun baa taliyaha katiibaddu yidhi oo in yar qaboobay. Fasax run ah. Qof baa kugu odhanayaa erey adna. Maxay buu ku yidhi xanaaq cusub, waxaan kaa tuugayaa in aad raggaaga ugu labistid si sharaf leh. Oo taliyuhu jeestay oo eegay caawiyaha ku aadiyey tallaabooyinkiisii boodboodka lahaa hoos khadka. Sida muuqata wuu ku faraxsanaa muujintiisa cadho oo ku sii socday xagga katiibadda isagoo raadinaya halrarasho dheeri ah oo cadho. Oo ku canaantay sarkaal shaarad badge aan dhalaashanayn mid kale waayo khadkiisa aan ahayn toos gaadhay ururka saddexaad. Sidee u roogtaan? Xagee jirtaa lugtaadu? Lugtaadu, baa taliyuhu ugu qayliyey nigmad cod silic leh, walow weli shan nin u dhexaysay isaga iyo Dolokhof oo ku jookhan labiskiisii bay asraqa ahaa. Dolokhof baa qotomiyey adiinkiisa laabnaa, toos ugu eegayay indhihiisa aan xurmada lahayn wejiga jananka. Waayo koodh asraq ah. La bax saddex xadhig leh sare. Bedel koodhkiisa akl. Muu dhammaynin. Sideed janan waa in uu adeeco amarka, laakiin kuma qasbani in aan u adkaysto. Dolokhof baa si dhaqso leh ugu soo dhex galay. Hadal kama jirayo safafka. Hadal ma jiro, may hadal. Kuma khasbani in aan u adkaysto cay, baa Dolokhof ku soo gunaanaday cod sare oo leh nigmad ciyeysa. Indhaha jananka iyo askartaa kulmay. Jananka u aamusay si cadho leh inta hoos ugu jiiday washaaxiisa. Waan kaa codsanayaa in aad lahaatid wanaag aad ku beddeshid koodhkaaga, buu yidhi markuu jeesanayay. Fasal ii uu soo socdaal baa calaamadiyuhu ku dhawaaqay daqiiqadaas. Taliyihii katiibadda wejiga guduutay, ku orday faraskiisa, rakaabka ku qabtay gacmo gariiraya, halabsaday oo ku fadhiistay kooraha, hagaajiyey seefadiisa, oo muuqaal farxad iyo go'aan leh, inta u furay afkiisa si duwan, diyaar ugu noqday qaylin. Katiibadda u kala babisantay sida shimbir nadiifinaysa baadadka oo noqotay dhaqaaqlii. 9 Digtoonaadal ayaa taliyaha katiibaddu ugu dhawaaqay cod nafrux leh oo u lahaa naftiisa muuqaal farxadeed, katiibadda darnaan iyo soo dhoweyn sarreeyaha soo dhow. Waddada ballaadhan ee miyiga ka xidhaysay dhinac kasta dhiri, waxaa ka soo muuqday markabad yar oo Vienna, asraq ah oo fudud oo wax yar ka jiiqjiiq lahayd gariiradaha oo jiidayaan lix faras oo si fahma leh ugu jeefagayay. Gadaasha markabadda yar waxaa barbarkadlaynayay xaashiyada iyo qaafilo carood ah. Janan Austrian ah ayaa dhinac fadhiyey Kutuzov, gashana isku joog cad oo galti u eegaa ka raashiyanka ee madow dhexdiisa. Markabadda yar baa hor joogsatay katiibadda. Kutuzov iyo jananka Austriyanka ah ayaa cod hoose ku hadlayay oo Kutuzov u ilka cadeeyey in yar markuu tallaabo culus kaga soo degayey markabadda sidoo aan 2000 ee nin ee eegayay isaga, iyagoo neeftu ku ceshan tahay iyo taliyaha katiibaddu jirin. Ereyga amar ayaa yeedhay oo mar kale katiibaddu u qadqadhay sidoo cod qubqac hub ay bandhigayeen. Kadib aamuusnaan meytiyeed dhexdeed baa codka daciif ah ee taliyaha sare la maqlay. Katiibaddaa gurxantay. Kusaxadaada mood. Oo mar kale giddi aamuseen. Markii hore Kutuzov baa si xasiloon u rogay intii katiibadu dhaqaaqaysay, dabadeed baa isaga iyo janaka isku jooga cad oo wehelinayso xaashiyadii dhex mareen safafka. Dariiqa taliyaha katiibadu u salaamay taliyaha sare ee uu ugu cunay indhaha, uga dhigayay naftiisa feejigaale, iyo siduu u marayay cabro safafka ka gadaaleeya jananada. Hore ugu foorarsanayay ee dhif ugu awoodayay xakamaynta hal eber dhaqaaqyadiisa googaa leh, iyo siduu tow ugu odhanayay erey kasta ama ishaaro taliyaha sare. Waa muugatay in uu si xarmaasad leh ugu gutay waajibkiisa ka loo sarreeyay xataa si ka weyn sida ka taliye.
Adadkaanta iyo dadaalka taliyaha katiibadda mahadda leh, oo marka la barbardhigo kuway isku mar wada yimaadeen Braunau, xaaladeedu fiicnayd. 217 buke iyo haddaa ahaa. Wax weliba waa habsamaayeen marka laga reebo jusmadaha. Kutuzov baa dhex maray safafka, marar joogsanayay si uu u tuuro erayo saaxiibtinmeed sarkaal uu ku yagaanay dagaalkii Turkiga, mararna askarta. Markuu arkay jusmadahoodu si muruga leh madaxa uga ruxay oo farta ugu fiiqay jananka Austriyanka ah, leh muugaal la moodayay in uu tusayo in aan uu haaramaynin cid, laakiin ka biyo diidayay uun xaaladooda xun. Taliyaha katiibadda hor cararayay fursad kasta oo noocan ah oo ka baqayay in hal erey oo ku saabsan katiibadda oo taliyuhu yidhi dhaafo. Gadaasha Kutuzov masaafad samaxaysay in erey kasta oo hoos loo dhaho laga maqli karay, waxaa daba joogay rag labaataneeyo oo xaashiyadiisa ah. Raggan baa gudahooda ka sheekaysanayay oo marar qoslayay. Meesha ugu dhow taliyaha sare caawiye qurux badan baa socday. Kan oo ahaa Amiir Bolkonski. Dhinaciisana waxaa jiray saaxiibkii Nesvitski, sarkaal dheer oo shaqaale, aad ugu xoog badan, leh weji qurux leh, naxariis leh, ilka caddaynaya oo indho qoyan. Nesvitski iskama celin karin qosol sababayay husar dugmadow oo baal socday. Husarkan oo weji adag lahaa oo aan qoslin ama bedelin muuqaalka indho taagan, baa 1100 eegayay dhabarka taliyaha katiibadda canjilayay dhaqaaqiisa kasta. Mar kasta oo taliyuhu dhaqaaqo ama hore is ugu xoodaa husarku dhaqaaqayay oo hore is ugu xoodayay si la mid ah. Nesvitski baa qoslayay oo yar gujinayay kuwa kale si ay u eegaan dabalulidda. Kutuzov baa qunyar iyo si gaabis leh u dhex socday kumanaan indhood oo ka soo baxsan galalkooda si ay u eegaan sarreeyahooda. Markuu gaadhay ururka saddexaad buu si taam ah ugu joogsaday. Xaashiyadiisa oo aan tan filaynin baa si aan ogaan ahayn aad ugu soo dhowaatay. Ah, Timokhin, buu yidhi inta gartay dhammaha sanka cas ee lagu canaantay koodhka weyn ee asraqa ah. Cidina uma aragteen in ay suuragal tahay in nin is u kala jiido sida Timokhin yeelay markii taliyaha katiibadu canaantay. Laakiin iminka oo taliyaha sare la hadlayay buu kor is ugu qaaday ilaa xad loo qaadanayay in aan uu kusii jirin karin haddii aan taliyaha sare kusii wadin eegidiisa, markaas oo Kutuzov, oo sida muuqata fahmay xaaladiisa oo aan la rabin wax aan ahayn wanaag, si dhaqsa leh uga jeestay, inta muujiyey ilkacadayn dhif lagu arki karayay oo in yar uun dhaqaajisay wejigiisa. Nabarrada lahaa ee shishlaa. Jaaleh kale Ismaaciil, buu yidhi. Sarkaal geesi ah. Raalli ma ku tahay isaga, ayuu weydiiyey taliye katiibadeedka. Oo ka dambe isagoo og in lagu incikaasayo sarkaalka husarka sidoo uu yahay muraayad labiseed hore ugu soo dhaqaaqay oo ku jawaabay mood. Hal labo dhammaan waynu lehnahay ducufyo, ayaa Kutuzov yidhi isagoo ilka cadaynaya oo ka sii socda. Wuu ku dirnaa oo lahayn jiray Bacchus. Taliyaha katiibadda ka baqay lacalla in lagu canaanto tan oo ka jawaabi waayey. Husarka hadda dhaaday wejiga dhammaha sanka cas iyo calooshiisa isku dhacday oo canjilay muuqaalkiisa oo si u dhigay tan awgeed oo Nesvitski xejin kari waayey qosol. Sarkaalka sida cad oo adag u xakameeyey wejigiisa oo intii Kutuzov soo jeesanayay maareeyey samayn qaakhayiraad oo kadib qaatay muuqaal aad u jiddi ah, xurmo leh oo beri ah. Ururka saddexaad baa u dambeeyey oo Kutuzov ka fikiray sida muuqata isagoo isku dayaya xasuusasho wax. Amiir Andrew baa hore uga soo tallaabsaday xaashiyada kale oo ku yidhi Faransiis in aan ku xasuusiyo sarkaalka Dolokhof baad ii sheegtay ee lagu casilay safafka katiibadda. Mee Dolokhof, baa Kutuzov yidhi. Dolokhof oo mar hore u beddeshay koodh weyne bey ah oo askariyeed ma sugin in loo yeedho. Qaabka shakliga leh ee askari yar, timaha cad, indhaha asraqa ah lahaa, baa hore uga soo tallaabsaday safafka, aaday taliyaha sare oo qadimay hub. Cabasho aad samaynaysid miyaa jirta, ayaa Kutuzov ku weydiiyey weji tubyo yar. Waa kan Dolokhof, baa Amiir Andrew yidhi. Hal saddex ahl, ayaa Kutuzov dhahay. Intani cashar kuu noqotaan filayaa. Guda waajibkaaga. Boqorku waa naxariis leh, anna kuma ilaawayo waxaad si fiican u madatid. Indhaha asraqa ah ayaa si xun ugu eegayay taliyaha sare si la mid ah siduu ugu eegayay taliyaha katiibadeed loo qaadanayay muuqaalkooda in ay dilaacinayeen xijaabka la isku waafaqsan yahay inuu u dhexeeyo oo kala daahayo taliya sare iyo Subeehi. Hal baan kaa codsanayaa, Mood, baa Dolokhof ku yidhi cod ogaan ah, adag oo yeedhaya. Fursad baan codsanayaa aan ku biliyo gefkayga oo ugu daleeyo boqorka ikhlaaskayga iyo raashiyal. Kutuzov baa jeestay. Ilka caddayntii indhaha ee uu kala jeestay dhamme Timokhin baa dhaqaajisay wejigiisa. Khaayiraad buu la jeestay sidoo uu sheegayo in wax kasta oo Dolokhof ku dhahay isaga iyo wax kastuu odhan karay uu hore usii ogaa iyo in uu ka daalay oo aan ay haba yaraatee ahayn wuxuu rabay. Wuu jeestay oo aaday markabadda. Katiibadda uu kala baxday ururo oo aaday barihii loo cayimay ee ag ahaa Braunau, halkaas oo la filayay in loogu keeno jusmado iyo dhar oo ku nastaan socodda adag oo dhaadheer kadib. Lima tirsanaysid godob, Prokhor Ignatich, baa taliyaha katiibadu ku yidhi inta kusoo gaadhay ururka saddexaad waddadii xeryaha oo ugu fuulay ilaa dhamme Timokhin oo 14 xagga hore socday. Wejiga taliyaha katiibadda maadaama hadda kormeerku si fiican u dhammaaday baa la iftiimayay farxad aan la cabudhin karaynin. Adeega loo hayo imbradoorkay ka mid ahayd waxba lagama qaban karaynin cidi marar waa ku degdegi kartaa bandhiga ka uu ka cudurdaaranayaan ahay waad i horreeya taqaanaa aad buu u faraxsanaa. Oo gacanta ugu taagay dhammaha. Ee ha soo qaadin janan sidoo aan aad ugu dhiiranayo, ayaa dhammuhu ku jawaabay inta sankiisu sii casaaday markuu dhoola caddeeyey kan oo muujiyey laba fool oo maqan oo kaga riday Ismayl qori dabadii. Oo u sheeg mudane Dolokhof in aan iloobi doonin oo lacalaha isdejiyo. Oo ii sheeg fadlan in macnahaygu ahaa in aan weydiiyo siduu u dhaqmayo iyo guud ahaan. Marka laga hadlayo adeega wuu taxadir badan yahay, Mood, laakiin dabeecaddiisa, ayaa Timokhin yidhi.
Oo waa sidee dabeecaddiisu, ayaa taliyaha katiibadu weydiiyey. Maalinba si, baa dhammuhu ku jawaabay. Maalin waa macquul, qof tacliin leh, eber eber dabeecad wanaagsan, oo taxigta waa bahal. Boland hadda fadlan waa dhexdeennee, Yuhuudi buu dili gaadhay. Oh, hagaag, hagaag, baa taliyaha katiibadu ku faallooday. Halshan sidaas oo ay tahay waa in loo yaxyaxo nin dhalinyar oo ku jira ayaan darro. Waad og tahay waa leeyahay xidhiidho muhiim ah hagaag, markaas adigu uun. Waan mood, baa Timokhin yidhi, isagoo ku tusaya dhoola caddayn in uu fahmay rabitaanka taliyaha. Hagaag, dabcan, dabcan. Taliyaha katiibadda ka raadiyey Dolokhof safafka oo inta xakameeyey faraskiisa ku yidhi, arrinka xiga kadib garbado. Ebauletes, Dolokhof baa eegay hareeraha laakiin juuq ma odhanin mana isbedelin ilkacadaynta maada leh ee dibnihiisu. Hagaag, waa fiican tahay taasi, baa taliyaha katiibadu sii waday. Koob sharaab ah ragga waa xaggayga, buu ku daray si askartu u maqasho. Waan idiin wada mahadnaqayaa, oo ka fuulay, dhaafay ururka oo gaadhay ka xiga. Hagaag, runtii waa nin wanaagsan, waa laga hoos adeegi karayaa, baa Timokhin ku yidhi loo sarreeya dhinac joogay. Hal erey oo qalbiyeed, baa loo sarreeyuhu yidhi isagoo qoslaya. Taliyaha katiibada lagu naanaysay bogorka qalbiyada. Hal lix saha farxadeed ee saraakiisha kadib kormeer baa shaasheeyey askarta. Ururkaa u socday si raaxa leh. Waa laga maqlayay codadka askarta dhinac kasta. Oo dheheen Kutusof il buu laa. Markaas oo uu noqonayo indhoole. May waa kaa ilfiiqan yahay adiga. Jusmada iyo baandhaysyo lug wax kasta wuu dhaaday. Markuu eegay cagtayda saaxiib hagaag u fikiray in aan. Oo kaas kale la socday baa u egaa in lagu dhoobay tabaashiiro u cad sida bur. U malaynayaa in ay u dhalaaliyaan sida qoryaha. Oo leh ahay Fedeshon. Ma sheegay goorta diriiruhu bilaabanayaan? Adigaa ku dhowaa ee. Cid kastaa sheegaysay in Bonaparte naftiisu joogay Braunau. Bonaparte naftiisu. Dhegayso uun doqonka waxaan u ogeyn. Burushiyaanku waa hubaysan yihiin hadda. Austriyaanka ma aragtaa baa dhulka isdhigaya. Marka laga dhigo ayaa dagaalka Bonaparte bilaabanayaa. Oo asna leh yahay Bonaparte ayaa jooga Braunau. Tan baa muujinaysa in aad doqon tahay. Waxaa kuu fiican in aad si fiiro leh u dhegaysatid. Shaydaano ahaa sayidada xeryahano. Eeg ururka shanaad ee ku leexanaya tuulada mar hore xandad madowdoodu 17 burkuheed waa karsan tahay inta aan aynu gaadhin xeryaheenna. Buskud isii shaydaan. Oo shalayna ma tabaakaad islisay. Intaas ha ku joogto saaxiib. Ah hagaag, dan ha u gelin waa adigan ee. Laga yaabee in halkan lagu sameeyo hakad, haddii kale waa in aynu jirno 4 mayl oo kale cunto la'aan. Sooma fiicnayn markii Jarmalku ina qaadeen. Adigoo iska fadhiyaa lagu jiidayaa. Oo halkan saaxiib dadku waa sabool. Halkeer waxay gidi u egaayeen boolis ku hoos nool taajka Raashiyanka, laakiin halkan dhammaan waa wada Jarmal rigli ah. Heesayaal xagga hore ayaa dhammuhu ku dhawaaqay. Oo safafka kala duwan rag labaataneeyo ahi horada u ordeen. Durbaan leh hogaamiyahooda soo jeestay oo wajahay heesayaasha inta gacmaha taagay, bilaabay hees la jiidayo, dheer oo askareed, isagoo ku bilaabaya ereyada subaxii waa oogay, qoraxdu waa soo baxaysaa, oo ku gunaanaday, oh markaas, walaalayaal aad weyni horkacayo Aabe Kamenski. Heestan baa lagu alifay ololihii Turkiga, oo maadaama iminka lagaga heesayay Austria, beddelka keli ah ee ereyeed baa ahaa Aabe Kamenski oo laga dhigay Aabe Kutuzov. Hal sideed markay u tufeen ereyadan u dambeeya sida askari yeesho ee uu u lulay gacmaha sidoo uu wax ku tuurayo dhulka durbaan leh, askari watiiq ah, qurux badan oo 40 ahi si adag u eegay heesayaasha oo indhihiisa rogay. Markuu hubsaday in indho oo dhammi ku dejisan yihiin, isaguu labada gacmood kor u qaaday sidoo uu hinjinayo wax aan la arkaynin. Oh kuukhayga cusub baa 20 cod ku jiibiyeen oo Sanj, Castanet, ciyaare, raqma culayska qalabkiisa, horada u orday oo inta dib u socday ururka hortiisa aad uga cisiiyey Sanjka sidoo uu cid ugu goodiyayo. Askarta iyagoo weedaaminaya gacmaha oo si dabiici ah ula socda wakhtiga ku sonconayeen tallaabo dheeri. Gadaasha ururka sanqadh shaagag, wiiqwiiqda gariirado iyo digdigta qoobabka fardaa laga maqlay. Kutusof iyo xaashiyadiisa ku noqonayay magaalada. Taliyaha saraa ishaaro ku tibaaxayay in raggu si dabacsan ugu socdaan oo isaga iyo xaashiyada oo dhammi mustareex ku ahaayeen sanqadha heesta iyo aragga askarta raqsaysa iyo farxadda iyo ragga sida fahmada leh u socday. Safka labaad marka midig laga tiriyo dhinaca markabadu ka maraysay ururka, askari leh indho asraq ah ayaa si aan ogaan ahayn u soo jiidanayay isha. Oo sidee u wada dhaqantaan saraakiisha, ayaa Shirkof weydiiyey. Si fiican. Waa rag wanaagsan. Oo sidee ugu mulacyaysaa Wrigle uud shaqaalaha? Waa la igu lifaaqay, hawl baan ku jiraa. Labaduba waa aamuseen. Galaydhkay u samaxday in uu ka duulo kamkeeda midig baa heestu maraysay, ku kicisay dareen aan ogaan ahayn oo laba eber dhiiri iyo riyaaq. Sheekaysigoodu waa ka duwanaan lahaa laanta saamaynta heestaas. Waa run in Austriyaanka la jebiyey? Baa Dolokhof weydiiyey. Shaydaanka uun baa og. May bay leh yihiin. Waan ku faraxsan ahay, baa Dolokhof si kooban oo waadix ah u yidhi, sida heestu dalbaysay. Aan idhaahdo, galab isoo mar, aynu ciyaarno dheel faro, ciyaar turub ah, ayaa Shirkof dhahay. Waayo, ma lacag aad u badan baad haysataa? Adigu kaalay. Ma karayo. Waan ka dhaartay. Maan cabbayo oo ma ciyaarayo ilaa dib la iigu soo celinayo darajadaydii. Taasi waa keli ah ilaa howlgalka koowaad.
Waynu arki doonaa. Mar kaley aamuseen. Kaalay haddaad wax u baahatid. Qof waa ku leh yahay faa'iido shaqaalaha. Dolokhov baa ilka caddeeyey. Ha isdhibin. Haddaan wax u baahdo ma dawarsanayo. Waan qaadanayaa. Labo hal dan ha u gelin keli ah waan. Nabadgelyo. Saxo wanaagsan. Waa waddo dheer. Ilaa dhulkan ku dhashay. Zherkov baa cidhibta ku dhuftay faraskiisa, si raaxa leh ayay si kacsan ugu dhaqaaqday min qoob ilaa qoob iyadoo aan hubinkay ku bilaabayso, dabadeed xasishay, afar qaaday oo dhaaftay ururka, oo gaadhay markabadda, oo wakhti ahaan weli la haysata heesta. 2 2 fasal ii markii laga soo noqday dib weegidda Kutuzov geeyey jananka Austriya qolkiisa khaaska ah oo inta u yeedhay caawiyihiisa, codsaday warqado xidhiidh la leh xaaladda ciidanka soo gaadhitaankooda, iyo warqado ka yimi Archduke Ferdinand oo taliye ka ahaa jeyshka lasoo hormariyey. Amiir Bolkonski baa keenay warqadihii la dalbaday. Kutuzov iyo xubinta Austriya ee Hofkriegsrat ayaa fadhiyey miis dushiisa ku wadhnaa aglool ah. Ayaa Kutuzov yidhi isagoo u dayaya Bolkonski sidoo uu dhawaaqan kaga codsanayo caawiyaha in uu sugo oo kusii watay la sheekaysigiisa Faransiis. Waxaan odhan karo oo dhan, Janan, buu ku yidhi muuqaal farxad leh iyo raaxo iyo higaad ku ajburaysay cid in ay dhegaystaan erey kasta oo si ujeedda leh loo yidhi. Waa muuqatay in Kutuzov naftiisu si istareex leh oo Kutuzov wiilka caddeeyey si loo qaadanayay in ay leedahay, xor baad u tahay in aan aad i aaminin oo aanna labo saddex dan kama lihi haddaad i aamintid iyo haddii kale, laakiin xaq uma lihid in aad ii sheegtid taas. Ujeeddada oo dhammina waa intaas. Jananka Austriya raalli ma ahayn sida ka muuqatay, laakiin khayaar ma lahayn aan ahayn in uu ku jawaabo isla nigmadda. Laakiin taasi waa waxaan aaminsan ahay, oo markaan eego warqadiisa u dambaysa ee Mood Archduke Ferdinand igu soo sharfay, waxaan suuraynayaa in ciidamada Austriya ee ku hoos jira amarka hogaamiye xirfad leh sida Janan Mack, in immika ay mar hore bagaadeen lib. Fadlan eeg oo Kutuzov oo ku qaba ilka caddayn sukhriyadeed geesaha afkiisa ugu akhriyey jananka Austriya mariska soo socda, Jarmal, warqadda Archduke Ferdinand. Waxaanu ku ururinay ciidamo ku dhow 70,000 oo la Kutuzov baa si moo leh u neefsaday markuu ka baxay farqadan oo uu eegay xubinta Hofkriegsrat si debecsan oo feejiga leh. 2 5 Laakiin waad og tahay xikmadda Mood in aad kula talisid cid si uu u fisho ta u xun, baa jananka Austriya dhahay, sida muuqata isagoo jecel in uu dhaafo kaftano oo ku soo dhowaado ganacsi. Si aan u kas ahayn buu u eegay caawiyaha. Iga raalli noqo, Janan, baa Kutuzov ku soo dhex galay, intaasna dayay Amiir Andrew. Eeg halkan, saaxiibkii qaaliga ah, ka keen Kozlovski warbixinada ilaaladeenna. Waa kuwan laba warqadood oo Count Nostitz oo waa kan mid ka yimi Mood Archduke Ferdinand oo kuwa kale waa kuwan, buu yidhi, inta u dhiibay dhowr warqadood ka samay xusuus Faransiis ah giddi, adoo muujinaya wararkaynu ka hayno dhaqdhaqaaqyada jeyshka Austriya oo kadib sii moodka. Amiir Andrew baa hoos u dhigay madaxa ka calaamad in uu fahmay min bilowga ma aha keli ah waxa la yidhi, laakiin iyo weliba waxa Kutuzov jeclaan lahaa in uu u sheego. Warqadihii buu urursaday oo inta u foorarsaday labadaba si dhuuban u dulmaray qadiifadda, aaday qolka sugitaanka. Inkastoo aan wakhti badani tegin ilaa markii Amiir Andrew ka tegay Raashiya, si weyn buu is u beddelay muddadan. Muuqaalkiisa, xarakaadkiisa, socodkiisa dhif baa raad yari ka hadsanaa caajisnimadiisa iyo caayibnimada hore ee saamaynta lahaa. Hadda nin buu u egaa wakhti u haya in uu ka fikiro raadyeelshaduu ku sameeyo cidaha kale, laakiin ku mashquul ah shaqo la garan karo oo xiise leh. Wejigiisa muujinayay siduu raalli ugu yahay naftiisa iyo cidaha hareerihiisa, oo ila kacadayntiisa iyo daymadiisu aad bay wax u soo jiidanayeen. 2 6 Kutuzov oo uu ku soo gaadhay Boland baa si naxariis leh u qaabilay, ku ballan qaaday in aan uu ilaaweynin oo ka sarraysiiyey caawiyayaasha kale oo u ka haystay Vienna oo siiyey guddoonno aad ugu jiddi ah. Vienna ayaa Kutuzov uga soo qoray jaalihiisa dada ah, aabbaha Amiir Andrew. Wiilkaagaa helaya nisbo sare si uu u noqdo sarkaal ku soo baxay dadaal, adkaan iyo biicso. Anigaa is u arka ayaan leh in aan helay loo sarreeya noociisa ah. La shaqaalaha Kutuzov, saaxiibadiisa saraakiisha ah iyo jeyshka guud ahaan baa Amiir Andrew sida Petersburg ugu lahaa laba sumcadood oo is u cakis ah. Qaar aqaliyad baa qirayay inuu ka duwan yahay iyaga oo mid kastoo kale ka filayay waxyaalo waaweyn isaga, dhegaysanayeen, dhacsanayeen oo ku dayanayeen oo iyaga la ahaa Amiir Andrew dabiici iyo farxaan. In aan qoro xasuus sharaxaysa sababtaynu ugu hormaraynaa la igu amray. 2 7 oo sabab. Amiir Andrew baa garbaha dhaqaajiyey. Wax war ah oo ka yimi Mark? May. Hadday run tahay in la garaacay, war baa iman lahaa. Waa suuragal, baa Amiir Andrew yidhi inta u dhaqaaqay xagga albaabka dibadda. Waa kumaan idhaahdaa. Jananka aan la aqoonin baa si canaan leh hoos ugu dayay Kozlovski oo dhabtii gaabnaa, sidoo uu la yaaban yahay in laasim la garan waayo. 2 8 Taliyaha sare waa mashquul, baa Kozlovski si degan ugu celi. Wejiga Kutuzov intuu taagnaa ilinka Kamilan waa dhaqaaqlaa muddo daqiiqado ah. Kadibna jactadaa u cararay wejiga sida mawjad oo gebigiisu noqday masaleh mar kale.
Si xurmo leh ayuu u foorarsaday, xidhay indhaha, oo si aamus leh ugu oggolaaday Mark in uu ka horgalo qolka, oo naftiisu xidhay albaabka gadaashii. Warbixinta la wareejiyey ee in la garaacay Austriyanka iyo in jeyshka oo dhammi isku dhiibay Ulm sax bay noqotay. Saacad badhkeed gudaheed baa caawiyayaal loo kala diray jiho kasta qaba amarka tusayay in ciidamada Raashiyanka 29 ee ilaa hadda aan hawl haynini si dhaqsa leh ula kulmayaan cadowga. Amiir Andrew baa ka mid ahaa saraakiisheer dhifka ah ee dantooda weyni ku jirtay horumarka guud ee dagaalka. Si aan u kas ahayn buu uga dareemay saamayn farxad leh fikirka khasada Awstriyada qabka weyneyd iyo in toddobaad gudihii laga yaabee lacala arki oo ka qayb qaadan doono isku dhicii ugu horreeyey ee Raashiyanka iyo Faransiiska ilaa waagii Suvorov. Aad buu uga cabsaday in cabqariyadda Bonaparte ka cuslaato dhiirida ciidamada Raashiyanka oo isla markaas haddadii Amiir Andrew la kulmay Nesvitsky iyo Zherkov baa waxaa kaga soo socday dhammaadka kale ee qolqolka Stroer, janan Austrian ah oo ka tirsan shaqaalaha Kutuzov 3-0 oo ka mas'uul ah sahaysiinta jeyshka Raashiya iyo xubinta Hofkriegsrat ee yimi galabtii hore. Waasac waa ahaa qolqolku si hoos buu u dhigay madaxa oo dhulka ku xagay hal lug marka koowaad, dabadeed ta kale, si khashiinnimo leh, sida ilmo ku jira cashar raqas. Xubinta Hofkriegsrat ayaa si daran u eegay, laakiin markuu arkay jidiyadda ilkacadayntiisa doqonnimada leh, yeeli kari waayey wax aan ahayn in uu daqiiqad isha ku gubo. Indhihiisuu rogay isagoo tusaya in uu maqlayo. Waxaa ii sharaf ah in aan ku tahniyadeeyo. Janan Mark baa yimi, wuu Xanaaqa casabiga ah ee dhaliyey muuqaalka Mark, warka jabkiisa, iyo fikirka waxa sugayay jeyshka Raashiya jideeyey cadhada kaftanka ma munaasibka. Ma fahamsanid miyaa in aynu nahay saraakiil u adeegaya Tsar iyo waddankeenna, ku farxaya oo ka murugoonaya qadiyadeenna guud, ama nahay keli ah addoommo aan dan u gelaynin ganacsiga sayidkooda? Quarante mille hommes massacres et l'armée de nos alliés détruite et vos troupes la lemot borrire, ayuu yidhi sidoo uu ku xoogaynayo araggiisa hawraaraartan Faransiiska ah. Est bien pour un garçon de rien comme et individu dont vous avez fait un ami, mais pas pour vous, pas pour vous. Labo keli ah maqaangaadh baa uma dadaalin kara naftiisa sidan, buu ku daray oo Raashiyan ah laakiin ugu dhawaaqaya ereyga jalaqo Faransiis markuu dhaaday in Jerkof weli maqli karay. 40,000 oo nin oo la xasuuqay iyo xaliifka jeeshkeenna oo la baabi'iyey, ma taas baad ka dhigan kartaa sabab kaftan? Labo wax weli. Daqiiqad buu sugay bal inuu arko in carooglehu jawaabo, laakiin wuu jeestay oo ka baxay qolqolka. 3 3 fasal if Husarska Pavlograd baa deganaa meel 2 mayl u jirta Braunau. Siribka Squadron Nicholas Rostov uga adeegayay ka arday sarkaal baa xaarad ka dhigtay tuulada Jarmalka ah ee Salzneck. Qaybta ugu wanaagsan ee xaaradda waxaa loo gaareeyey dhame fardooley Denisov, taliyaha siribka oo looga yaqaano Cabro qaybta fardooley. Rostov oo gashan isku joogiisii arday sarkaal baa harbinta faraskiisa ku yimid daaradda, kaga laliyey lugtiisa kooraha xarako karti leh oo dhallinyareed ku joogay rakaabka daqiiqad sidoo uu kahanayo ka tegidda faraskiisa, oo aakhirkii ka booday oo wacay seeskiisa. Ah, Bondarenko, saaxiibkay qaaliga ah, ayuu ku yidhi husarka ku soo cararay faras. Fiican. Ma faras iyo buu noqonayaa, buu ku fikiray isagoo ilka caddaynaya oo inta seefada qabtay mihmaasadihiisa Spurs oo sanqadhaya orod ku koray jaranjarta daaradda. Arbaab dhuleedkiisii oo xidhan xabadadeed iyo koofiyad fiiqan, faraley ku wata gacanta oo fanto ka gurayay aqalaadka soo eegay oo wejigiisii degdeg ula iftiimay aragga Rostov. Stone Gutmorgen. Stone Gutmorgen, buu yidhi inta bili ka siiyey ilka caddayn farxad leh sida muuqata si uu u salaamo ninkan dhallinyarada ah. Subax aad u wanaagsan. Subax aad u wanaagsan. Mashquul mar hore. Labo waa baayaha Austriyanka. Waa baayaha Raashiyanka. Iyo baayaha Imbradoorka Alexander. 3 5 Jarmalka qoslay, ka soo baxay fantaloada, iska saaray koofiyadda oo inta kor ululay ku qayliyey, und die ganze Welt hoch. Oo waa baayaha adduunka oo dhan. Rostov baa kor ugu lulay koofiyad. Laasim waa laga badinayay, baa Lafrushka ku jawaabay. Waan og ahay immika hadduu badiyo goor horuu soo noqdaa si uu u faano, laakiin hadduu dhaxo macnaheedu waa wuu khasaaray, markaas oo uu imanayo isagoo cadho jiq ah. Bun ma la haysaa? Haa, inii keen. 3 6 10 daqiiqo kadib baa Lafrushka keenay bunka. Wuu soo socdaa, buu yidhi. Hadda dhib eeg. Rostov baa ka eegay daaqadda oo arkay Denisof oo ku socda hoyga. Denisof baa ahaa. Runtii, waa la iga badinayay walaal, sida doqon habaaran baan u khasaaray, baa Denisof ku qayliyey isagoo aan karaynin xarfkar. Nasiibka sidan u xun. Nasiibka sidan u xun. Isla markaa tagtay bay bilaabatay oo socotay uun. Halkeer ka jooga. Shaah. Inta ku ururiyey wejigiisa cabro ilka caddayn oo muujiyey ilkihiisa gaagaaban ee xoogga ah ayuu wuu Kuu sii daynayaa halhalka oo ciyaarayaa marka midi labanlaabanto, bixinayaa halhalka oo dhufanayaa lamaha. Tabaakadii gubanaysay buu ku daadiyey meel kasta, burburiyey beebka oo tuuray. Waxoogaa buu aamusnaa, oo mar keli ah ugu egaaday Farxaan indhihiisii widwidhayey, madoobaa ee eegayey Rostof. Haddii ugu yaraan in haween ahi joogi lahaayeen halkan, laakiin wax la qabto ma jiraan aan ahayn in la cabo. Haddaynu keli ah ugu geli lahayn dagaal dhaqso. Ulo kumaa jooga halkaas? Buu yidhi inta u jeestay albaabka, halkaas oo uu ka maqlay degdeg jusmada culculus iyo jalamjalamta mahmaasada roogsaday iyo qufac xurmeed. Sayid xaaladda siribka, ayaa Lafrushka yidhi. Wejiga Denisof baa sii jactaday. Kadeedane buu ku gunuusay inta ku xooray xashin ku jirto indahab ahi. Rostof, saaxiibkay qaaliga ah, bal eeg in 3 8. Rostof baa qaaday lacagta, makaanikiyan ugu kala habeeyey dhururida cusub iyo taduuga ah tuurar kala gaar ah oo bilaabay tirintooda. Ah Talyanin. Sidee tahay? Way i khiyaameeyeen xalay, baa codka Denisof kaga imanayay qolka xiga. Halkee? Xagga Bikof, jiirkaas waan ogaa, cod beebayey baa ku jawaabay, oo laba xidig leh Talyanin, sarkaal nis yar oo ay isku sirib yihiin baa soo galay qolka. Rostof baa geliyey xashinka barkinta hoosteeda oo salaamay gacanta yar ee qoyan ee loo soo taagay. Talyanin baa sabab ay tahay ba laga soo bedelay ilaalada ololahan ka hor uun. Si fiican buu ugu dhaqmayay katiibadda lamase jeclayn, gaar ahaan Rostof baa nici jiray oo kari waayey. Adoo fuushan baan arkay saaka, ayuu yidhi. Oh, waa fiican yahay, faras wanaagsan, baa Rostof u celiyey, walow faraskuu ka bixiyey 700 ee rubles aan uu u qalmaynin bad mablaqaas. Lugta hore ee bidix buu bilaabay in uu ka dhutiyo, buu ku daray. 3 9 wuu raafdilaacay, taasi waxba ma aha, waan ku barayaa waxa la sameeyo oo ku tusaya. Maan jecli ninkaas, buu yidhi, wuxuu doono hanqodo joogitaanka sayid xaaradeedku ee. Rostof baa asna u dhaqaajiyey garbaha in badan si uu u yidhaahdo, may, anna sidaas oo. Markii Rostof noqday buu ku arkay quraarad sharaab ah iyo sajaq saaran miiska. Denisof baa fadhiyey meesha oo qalin ku xarxariiqayay xaashi warqad ah. Si muruga leh ayuu u dayey Rostof oo yidhi, liyadaan u qorayaa. Xusulladuu ku cuskaday miiska isagoo qalinka ku haya gacan oo sida muuqata ku faraxsan kanshe si uu degdeg ugu yidhaahdo erayo wuxuu rabay in uu qoro oo u sheegay Rostof ku jirada warqadda. 4 1 waad aragtaa, saaxiibkay, buu yidhi, waynu seexanaa markaan jacayl lahaynin. Carruurta habaaskaynu nahay, laakiin mid baa wax jeclaada, oo mid waa Eebe, mid baa ah buwa maalinta ugu horraysa abuur. Kaasi waa kuma hadda? U dir shaydaanka, mashquul baan ahay, buu ugu qayliyey Lafrushka oo u tegey isagoo aan in yarna khajilsanayn. Kumuu laasin noqon lahaa? Adiga naftaada iyidhi kaalay. Waa sayid xaaradeedka lacagta. Denisof baa wejiga tubay oo ku dhowaaday in uu jawaab ku qayliyo, laakiin isqabtay. Waa ganacsi yasid leh, buu kula guuxay naftiisa. Imisaa ku hadhay xashinka, ayuu weydiiyey inta ku jeestay Rostof. 7 cusub iyo 3 duug ah oo boqoreed. Oh, waa wax yasid leh. Hagaag, maxaad la joogtaa meesha adigu tukayahow? U yeedh sayid xaaradeedka, ayuu ugu qayliyey Lafrushka. Fadlan, Denisof, aan ku amaahiyo waxooga, wax baan hayaa, ma og tahay, baa Rostof yidhi, isagoo khajilsan. Ma jecli in aan ka caariyeysto saaxiibaday, ma jecli, baa Denisof ku guuxay. 4 Laxaafkuu kor u dhuftay oo gilgilay. Kama jiro xashinku. Naftayda qaaliga ah, ma ilaawi karay. May, waan xasuustaa adigoo u haysta in aad ugu haysay madaxaaga hoostiisa sida Kinsi. Rostof baa dareemay sida indhaha Denisof ugu mudan yihiin, kor u qaaday indhaha oo haddana degdeg ugu dejiyey. Dhiigga ku soo ururay cunihiisa hoostiisa iska buuxiyey wejigiisa iyo indhaha. Neef waa qaadan kari waayey. Denisof, daaninka, waan gartay qofka qaatay ee, baa Rostof yidhi oo u dhaqaaqay xagga albaabka isagoo aan kor u qaadaynin indhaha. Denisof baa hakaday, fikiray daqiiqad, oo markuu si cad u fahmay waxa Rostof tibaaxayo, ku dhegay gacanta. Cantaro, ayuu ku qayliyey inta halarooradii kor uga soo boodeen gebiga iyo luqunta sida xadhko. Waad waalan tahay, baan ku leh ahay. Ima gelayo warku. Halkan baa xashinku yaallaa. Haraggaan nolosha kaga saari doonaa sharlahan, waana la heli doonaa. Waan gartay ka qaatay, baa Rostof mar kale ku dhahay cod aan deganayn oo aaday albaabka. Oo aan kuu sheego kuma dhac. Cid kale oo joogtay qolka ma jirto marka laga reebo aniga. Markaas haddii aan ay sidaas ahayn, maxay kale? Wuu dhammayn kari waayey oo 4 6 haa, baa Rostof yidhi sidoo ku joogtay wax badan dhihidda ereygu oo fadhiistay miiska ku xiga. Labaduba waa aamusnaayeen. Laba Jarmal ah iyo sarkaal Raashiyan ah ayaa kula jiray qolka. Midna ma hadlaynin oo sanqadhaha keli ah ayaa ahaa jalamjalamta mindiyaha iyo raabsiga laba xidiglaha. Markii Talyanin cunay hadimaduu ka soo saaray xashin lamo ah oo inta iska duway kaatunadeeda farihiisii yar. Rostof baa gacanta ku qabtay xashinka, faxsay iyada iyo lacagta ku jirtay oo dayey Talyanin. Laba xidiglu sidiisii buu caadi ugu ahaa oo mar keli ah uun sii farxay.
47 Haddaynu tagno Vienna waan ka takhalusayaa, laakiin tuulooyinkan yaryar ee kadeedan ma jiraan wax lagu kharasheeyo, ayuu yidhi. Hagaag, igu soo celi ninka yar, waan tegayaa. Rostov ma hadlin. Adiguna ma hadhimaad cunaysaa? Si gobonnimo leh ayay kuugu dherginayaan halkan, buu ku daray. Iminka haddaba ii dhiib. Dhimbiil kahrabeed wax la moodaa wax ka tidhi min indhaha Talyanin ilaa indhaha Rostov ka noqotay oo soo noqotay mar kale ilbidhiqsi gudihii. Kaalay halkan, baa Rostov ku yidhi, inta Talyanin qabtay gacanta takhriiban isagoo u jiidaya xagga daaqadda. Lacagtaasi waa tii Denisof, waad qaadatay. Buu xanshashaq dhegta ugu saa. Muruq kasta oo wejiga Talyanin ee caweefsan, argagaxsan baa qadhqadhay oo indhihiisu kolba dhinac u jeesteen iyagoo hoos uga rogan wejiga Rostov oo oohintiisa waa la maqli karayay. Tiri, waxa isweydaarin ninka yar, waa tan lacagta baasi ee qaado. Miiskuu ku tuuray. Aabe iyo hooyada ah ayaan leh ahay. Rostov baa qaaday lacagta isagoo iska jiraya indhaha Talyanin oo hadal laan kaga baxay qolka. Laakiin albaabkuu joogsaday oo dib u eegay tallaabooyinkiisa. Oo aan kuu sheego, Rostov, waa in aad u cudurdaaratid gaashaanlaha, ayaa dhamme shaqaaleed dheer oo timo bay ah leh oo ku leh wejiga laabo badan iyo shaarubo waaweyni ku yidhi Rostov oo la casaakacsanaan. Dhammaha shaqaaleed Kirsten baa labo jeer loogu yareeyey ilaa safarka arrimo la xidhiidha sharaf awgood oo labo jeer soo ceshaday guddoonkiisa. Qofna kama oggolaanayo in uu igu sheego beenaaleh, ayaa Rostov ku qayliyey. U sheeg gaashaanlaha saraakiisha hortooda in sarkaal wax xaday. Aniga la iguma canaanan karo in sheekaysigu bilaabmay saraakiisha oo xaadir ah. Lacala inay ahayd inaan aan ku hadlin hortooda, laakiin maan ahay diblomasi. 5-1 may marnaba, ayaa Rostov ku dhawaaqay, tan kaamaan filanaynin, baa dhamme shaqaaleedku ku yidhi si jiddi ah oo adag. Ma rabtid in aad cudurdaaratid?
Darawalow sancan waa istaagi rabaa haddaan umaleeyaa.
Adiga waxa meel ka dhac kugu ah in lagu geliyey hawl waxooga ah, laakiin maxaa aan aad ugu cudurdaaran haynin sarkaal hore oo xurmo kaageeya? Wax kasta oo bogdani rabtid in aad qabkaagaad qiimaynaysaa oo ma cudurdaaratid, baa dhamme shaqaaleedku sii waday, laakiin saaxiibadaydan hore waanu ku kornay oo haddii Eebbe idmo ku dhiman doonaa, waanu qiimayn. Waa dhab oo anaa leh canaanta waxoo dhan. Hagaag, maxay kalaydun doonaysaan? 5-3 Kaalay, taasi waa sax, Count, baa dhamme shaqaaleedku ku qayliyey inta hareer eegay oo kaga dhirbaaxay Rostov garabka gacantiisa weyn. Waxaan kuu sheegayaa, baa Denisof ku qayliyey, waa wiil fiican. Taasi waa wanaagsan tahay, Count, baa dhamme shaqaaleedku dhahay, inta bilaabay in uu ku magacdhabay Rostov laqabkiisa sidoo uu ku ictiraafay qirash. Oo maxaa ka soo baxay sharlahaas, buu weydiiyey Denisof. Isagaa ku warbixiyey inuu buko, markaas waa laga saaray taxanka berri, baa Denisof ku gunuusay. Maxaa dhacay, Rostov? Waxaad ii eegaysaa sidoo aad hadda uun ka soo baxday xamaam kulul. Oh, saaxiibkay qaaliga ah, falfal baynu ku jirnaa halkan labadan maalmood ee u dambeeyey. 5-5 Caawiyaha katiibadda soo galay oo akiday warka Shirkoy keenay. Amar baa lagu siiyey in ay horumarayaan maalinta xigta. Waynu howlgelaynaa, odayo. Bannaanka weyn ee ballaadhan ee isfurayay ka hor taagaga baatariyada Raashiyaha ku joogeen ee kaabadda marar qarinayay daah shafaaf ah iyo roobka ilaalinayeen foorarlihii oo dabadeed ku kala fidayay ilayska dhalcada oo shay dhul dheer jira widhwidhkiisa loogu arkayay sidoo uu hadda uun.
Xoogana way daaleen, ana booskiga xoogana way daayeen.
Qoryaha xaadhinka ee gebiga tuurta dhexdooda jananka taliyaha ilaalada dambaa la joogay sarkaal shaqaaleed oo ku ilmarinayay cabro mindaaro miyiga. Wax yar gadaashooda Nesvitsky oo ma aqal iyo baa. Isla wakhtigaas baa sarkaal shaqaaleedka oo xagga hore joogay u tilmaamay wax jananka, kan oo ku eegay mindaarkiisa. Haa, waa sidaas, waa sidaas, baa jananku si cadho leh u yidhi, inta hoos u dhigay mindaarkiisa oo garbaha dhaqaajiyey, waa sidaas. Talowgaa lagu rasaas. Haa, fadlan yeel, baa jananku ku jawaabay oo ku celiyey amarkuu mar hore si fasiran ugu bixiyey oo.
Madfacaa ku yeedhay gurxan dhegati leh oo bireed oo bambaane wiifayaa duulay korka madaxyada ciidamadeenna buuraha hoostooda oo ku dhacay meel ka sokaysa cadowga. Qiiq yar baa muujiyey bartuu ku qarxay. Wejiyada saraakiisha ku iftiimay sanqadha. Maxaad wiil fiican tahay, saaxiib, baa Osaku ku yidhi askari qaafiladeed la socday carabad oo ku cadaadinayay rag lug ah oo ku soo ururay shaagagiisa iyo fardaha. Waa wiil. Ma sugi kartid daqiiqad? Ma arkaysid in jananku rabo inuu maro? Laakiin nin qaafileedku dheg uma jalaqsiinin janan oo ku qayliyey askarta xidhaysay waddadiisa. Hi, wiilasha. Marar mawjadaha rag hal nigmadley ah sida barxumbo cad oo ens baa sarkaal gashan cabaayad leh weji ka duwan ka lix hal ragga kale waddo ka cidhiidhsanayay meesha, marar sida jab qori meeraysanayay webiga ayaa husa. Belo xagee lagu shubay baandhaysyada lugta? Baasees weydiiyey isagoo daba ordaya carabada oo si adag u qabsanaya xaggeeda dambe. Waan dareemay, igu qowlkayga, sidaas baan aad ugu cabsaday, buu yidhi sidoo uu ku tookhayo in laga cabsiiyey. Kanna waa mooday. Carabad baa daba socotay aan la mid ahayn kuwii soo maray. Carabad Jarmal bay ahayd leh lame faras oo waday Jarmal la moodo in ay ku rarnaayeen aqal dhan alaabtiis. Sac camuudeed fiican qaba candho weyn baa ku xidhnaa carabada dambe. Haweenay sida ta ilmo aan naaska laga goynin, habar iyo gabadh yar saxa leh oo dhabanno guduudan baa ku fadhiyey sariiro baaleed. Sida cad baxsadkan waxaa loogu oggolaaday marin fasax gaar ah. Indhaha askarta oo dhan baa u jeestay xagga haweenayda oo intii gaadhigu luudayay aad uga faalloonayeen wax ku saabsan labada yaryar. Weji kasta isku qosol buu qaatay. Eg waa samaynayaa raadsajaqa Jarmalku asna. 6-3 iga iibi dumarka, ayaa askari kale yidhi isagoo la hadlaya Jarmalka, kan oo cadho u go'an iyo baqdin baa hore ugu tallaabsaday inta indhaha hoos u dhigay. Sida yaalaa dhacda marka fardo carabad qaafilo xarun ku noqdaan afka u dambeeya ee kaabadda, kolkaas oo ay khasab noqotay in megaga oo dhammi sugo. Oo maxay u joogsadeen? Amar qumani ma jiro, ayaa askartu dhaheen. Xagee baad u daafadaynaysaa? Shaydaan ha kula tageel miyaa aan aad sugi karaynin? Waa kasii 6-4 xumaanaysaa hadduu soo toogto kaabadda. Day halkan sarkaal baa ku xidhan ee baa codad kala duwani ka dhex lahaayeen megaga, iyadoo ragga midba ka kala eegayo oo giddi u degdegayaan siday uga bixi lahaayeen kaabadda. Markuu hoos u dayay biyaha ens kaabadda hoosteeda, Nesvitski maqlay sangadh ku cusub iyo wax ku soo fool leh, wax weyn oo batalaqiyey biyaha. Arag uun meeshay wax geyso, ayaa askari ku dhowaad si adag u yidhi inta eegay sanqadha. Inagu dhiirinaysa in hore degdeg loogu socdo, ayaa mid kale si aan deg. Hey, Osek, faraskayga, ayuu yidhi. Iminka dabadeed halkaas joog. Gees uga joogso waddada. Waddo samee. Dhib badan buu ku maareeyey inuu fuulo faraska oo isagoo u sheeg shaydaanadan in ay oggolaadaan in aan maro, ayaa Denisof ku qayliyey sida cad isagoo dhirifsan, indhihiisa dhuxusha u eegaa iyo caddaankooda widhwidhayay dhiig ku soo joogay. Asagtaa isku ururtay midba ka kale iyagoo qaba wejiyo cabsi leh, buu Denisof gaadhay Nesvitski. 6-6 sidee kaa noqotay, matal baad tahay maantal, ayaa Nesvitski weydiiyey markii ka kale kusoo biiray. Looma oggolaanin hal mar in ay cabbaan, baa faska Denisof ku jawaabay. Hor iyo dib uun bay u jiidayaan katiibadda. Hadday u jeedaan dagaal ha la galo. Laakiin shaydaan uun baa og waxa sidani tahay. Maxaad cajab qabtaa maanta? Ayaa Nesvitski yidhi isagoo eegaya cabaadda cusub ee Denisof iyo marada kooraha. Denisof baa ilka caddeeyey, kasoo bixiyey seefad xidhkiisa masarna shirayay udug cadar oo ku qabtay sanka Nesvitski. Dabcan hawl baan gelayaa. Waan xiirtay, cadayday oo is udgiyey. Dhinaca kaabada Nesvitski ka helay gaashaanlaha uu siday fariinta oo inta uu gudbiyey gadaal u noqday. Markuu dariiqa baneeyey baa Denisof joogsaday dhammaadka kaabadda. Maxay ku wanaagsan yihiin? Keli ah waxaa loo kaxaystaa tumasho, ayaa mid kale ku faallooday. Kor ha u qaadina habaaska lug yahay, baa husar ku kaftamay oo faraskiisa boodayay ku saydhay dhooqo qaar ka mid ah askarta lugta. Jecliyaa in aan ku geliyo 2 maalmood oo socod ah oo aad xambaarsan tahay kiis. Aakhirkii baa carabiyadaha alaabtu ka wada gudbeen, burburku u yaraaday oo guutadii u dambaysay soo gaadhay kaabadda. Keli ah siribka Denisof ee Husars baa weli ku sugnaa qarka shishe ee kaabadda oo wajahayay cadowga oo laga arki karayay tuurta qarka cakiska, laakiin aan weli laga arkaynin webiga, waayo hirka sida looga jeeday jeexdinka webigu qulqulayay waxaa qaabaynayay dhul taag ah oo keli ah jiray nus mayl. Saraakiisha oo dhan iyo ragga siribka Denisof walow isku dayeen in ay ka hadlaan waxyaalo kale oo dayaan jihooyin kala ka fikirayay oo keli ah waxa halkaas buurta korkeeda 6900 ka jiray oo si joogtaysan u eegayay buqcadaha ka muuqday khad ereeka oo garanayeen in ay yihiin ciidamada cadow. Oo maxaa jiray halkaas?
Ayaa jooga halkan. Ka shisha xaadhinkaas, geedkaas, saqafkaas ka walacsiinaysay qorraxdu. Cid ogi ma jirto, laakiin in la ogaadaa la rabaa. Waad Aamusnaan baa ku dhacday siribka oo dhan. Cadowga horjoogay eegayeen Giddi iyo taliyaha siribka, sugayeen erey amar ah. Kubad madfaceed labaad iyo saddexaad baa kor lalay. Sida muuqata husarska la tooganayay, laakiin kubadaha oo lahaa foodhi. Arday sarkaalka Mironof baa gabanayay markastoo kubaddi dulasho. Rostof oo jiray baasha bidix baa fuushanaa faraskiisa roog ee qurux badnaa raqma lugta dhutinaysay oo qabay jawi farxad leh oo wiil dugsiyeed oo lasoo horjoojiyey dhegaystayaal imtixaan uu hubo in si aan caadi ahayn uu uga baxayo. Qof kastuu ku eegayay muuqaal iftiin leh oo waadix ah, sidoo uu ka codsanayo in ay dayaan sida degan ee uu u fadhiyey dab hoostiis. Timamadoobaha kamasta leh ee faska Denisof iyo qaabkiisa xoogga leh oo dhan ee gacantiisa xaada leh iyo faraha gaagaaban ee uu ku hayay daabka seefadiisa qaawan baa u egayd sida yaalaa yeeli jirtay, siiba wixii caways xiga. Markuu ka tuuro dhalo labaad keli ah wuu ka guduudnaa sida yaalaa. Inta madaxiisii yoosaha ahaa dib ugu tuuray sida shaydaanka og waxay qabaan. Baa Denisof ku gunuusay. Ah, Rostof si taam ah ayuu u faraxsanaa. Markaas uun baa taliyuhu ka soo muuqday kaabadda. Denisof baa afar qaaday xaggiisa. Uu mood. Aynu weerarno. Dib baan u celin doonaa ee. 7-2. Gaashaanahooda Karl Bogdanich Schubert baa u yimi siribka Denisof oo ugu fuulay tallaabo cageed meel aan ka fogayn Rostof, isagoo aan wax danayn ah siinaynin walow ay iminka kulmayeen mar. 7-3 ah qaabka garbaha dhaadheer ee Zherkov aqooni u Pavlogradska, waayo mar dhoweyd uun buu ka tegey katiibadooda u fuulay xagga gaashaanlaha. Zherkov sarkaal ka mid ah xaashiyada ka soo daba fuulay oo u keenay husarka isla amarkan. Dabadii geesiga Nesvitski baa isagoo ku afar qaadaya faras Cossack dirqi ku siday culayskiisa yimi. Waa maxay sidani, gaashaanleh, ayuu ku soo qayliyey markuu soo dhowaaday. In aad dabaysid kaabadan kuu sheegay, qof baa aaday oo wax kharibay, iyagay wada dhinac joogaan halkaas oo waxba lama kala garanayo. 7-4 gaashaanlaha ogaan u joojiyey katiibada oo ku jeestay Nesvitski. Alaab gubanog baad igala hadashay, buu dhahay, laakiin wax kamaad odhanin dabaynteeda. Nesvitski yidhi inta laakiin sarreeyahayga tartiibsaday, koofiyadda iska qaaday oo ku toosistay timaha oo la qoyanaa dhidid gacantiisa buuran, ma waa an aan kuu sheegin in aad dabaysid kaabadda marka lagu hubsado alaabooyin gubanog meelaha la rabo. Maan ahi sarreeyahaaga qaaliga ah, mudane sarkaal shaqaaleed, oo iimaad sheegin in aan gubo kaabadda. Waan aqaanaa adeega, waana caadadayda in aan si adag u adeeco amarada. Kaabadaa gubanaysaa tidhi, laakiin ayay u gubanaysaa, ma garan karin ruuxa muqadaska ah. Waa sidaas dowgu, ayaa Nesvitski ku yidhi saydid gacan. Sidee baad ku timi halkan, buu dhahay, inta ku jeestay Zherkov. Isla ganacsiga. Laakiin waad qoyan tahay. Aan kaaga maroojiyo. Waxaad lahayd mudane sarkaal shaqaaleed. Baa gaashaanuhu ku sii waday nigmad xanaaq leh. Gaashaanleh ayaa sarkaal ka mid ah xaashiyadu kusoo dhex galay, waa in aad degdegtid ama cadowgaa keenaya madaafiicdiisa si uu u adeegsado tuuriyo cinabeed. 7-5 gaashaaleha si aamusah u dayay sarkaal xaashiyeedka, sarkaal shaqaaleedka geesiga ah iyo Zherkov oo wejiga tubay. Mar kale wejiyada iftiimiyey ee siribka oo dhan muuqaalka jidiyeed ee ay hore u huwanayeen markii dabka lagu garaacayay baa ka muuqday. Rostof baa u eegayay cadowga gaashaanlaha si dhow si uu ugaga arko wejigiisa akidaad malihiisa, laakiin gaashaanluhu hal mar ma dayin Rostof oo ku maqnaa siduu yaalaa yeeli jiray jabhadda oo ahaa daacad iyo jiddi. Rostof baa arkay wax aan ahayn husarska oo hareerihiisa oo dhan ordayay, iyadoo mahmaasadahoodu qabsanayaan oo seefaduhu qaqac leh yihiin. Wasaasino ayaa mid gadaashiisa kaga qayliyey. Rostof kama fikirin waxa wicid wasaasino macnaheedu ahaa, wuu orday uun, isagoo ay ka tahay ka horree kuwa kale uun, laakiin kaabadda, isagoo aan eegaynin dhulka, ayuu galay wax dhig. Laakiin Bogdanich, isagoo aan eegaynin ama garan haynin, buu u qayliyey, waa kuma kaas ordayay batanka kaabadda. Midig qabsol soo noqo, arday sarkaal, buu si dhirif leh ugu qayliyey, oo inta ku jeestay Denisof, kan oo ka baadhayay dhiiridiisa, u fuulay looxyada kaabadda, maxaad khatar u galaysaa, dhamme? Waa in aad ka degtid.
Ah, darawlo.
Ma ka gubi doonaan kaabadda mise maya? Kee u horraynaya meesha? Ma gaadhayaan kaabadda eber eber gudbayaan mise Faransiiska ku imaanayay rido xabad inabeed oo xaaqi doona iyaga? Kuwan bay ahaayeen su'aalaha nin kasta oo ka mid ah ciidamada dhulka sare joogay si aan u kas ahayn isku weydiinayay qalbi 7 8 qaraqmaya oo daawanaya kaabadda iyo husarska ku sugan cadceedda galabeed iyo satradaha asraqa ah ee kaga soo horumaraya dhinaca kale xarbado iyo madaafiic.
Mood. Sidee u arkaysaa arrimaha dir laba nin? Oo kee ina siinaya bilada Vladimir iyo Shariid? Laakiin immika xataa haddii la basbaaseeyo, siribka laga yaabee in loo wasteeyo sharafyo oo lacala in uu helo Shariid. Bogandijkeennu waa yaqaanaa sida arrimaha loo maareeyo. Halkaas immika. Ayaa sarkaal Haddaan ahaan lahaa Tsar, abid ma galeen dagaal, baa Nesvitski yidhi, inta jeestay. Degdeg baa dib loogu cabeeyey madaafiicda Faransiiska. Lugta oo xidhnayd isku joog asraq ah ayaa orod ugu soo hormaraysay kaabadda. Qiiq baa haddana muuqday, laakiin si nasiinooyin marigli ah leh oo xabad inabeed ka qaraxday oo ka sanqandhay kaabadda. Laakiin markan Nesvitski 8-0 Rostov oo muudsadeen xidhiidhada ula lahaa Bogdanich baa ku hakaday kaabadda isagoo garan la waxa la samaynayo. Ma jirin qof la jaro sida yaalaa naftiisa u suurayn jirtay diriro ama gacan kama geysan karaynin dabsudhidda kaabadda, waayo muu sida nin caws wax lagu gubo sida askarta kale. Wuu isku meeraysanayay. Qurux badnaa ee cirku asraqsanaa ee deganaa ee oo mool ahaa ee oo iftiin badnayda oo sharaf badnayda cadceedda galbanaysay. Maxaa biyaha danubeha fogi la iftiimayeen widhwidho yaryar. Waxaa weliba kasii saafisanaa waa buuraha asraqa ah ee ka shisheeyey webiga, dayrka, waraarada diimoon iyo kaymaha sanoobarada ah ee ku qarsoonaa fiinanka dhexdooda. Qurux iyo nabad baa ka jirtay, laasim anigoo aan wax kale jeclayn, waxba haddii keli ah aan joogi lahaa halkaas, baa Rostov ku fikiray. Naftayda gudaheeda iyo milicdaas qurux badan baa ka jirta taahyo, silic, cabsi iyo mahubaashan iyo degdeg. Halkaas waa kuwa qaylinaya mar kale oo mar kale dib ugu cararaya meel, anna waan la ordayaa oo iyada. Oo cabsi geeri iyo wasaasinadu iyo jacaylka libdhada iyo noloshu is ugu deehmeen hal dareen oo xasildari leh. Oo Rabow, adigaaga jira cirkaas, i badbaadi, i cafi oo ilaalil, baa Rostov ku xanshaqay. Husarskaa dib ugu orday rag. 8-2 Denisov baa u fuulay koox agroogsatay Rostov ka koobnayd gaashaanlaha Nesvitski, Sherkof iyo sarkaal xaashiyadeedka kale. Hagaag, waxay u eg tahay in aan cidi dhaadin, baa Rostov ku fikiray. Tan oo run ahayd. Cidina ma dhaadaynin, waayo qof weliba waa ogaa shucuurta ka muuqatay arday sarkaalka saymaha ku jiray ee markiisii u horraysay la soo gudboonaatay. Waa kan waxaad ku warbixisid, baa Zherkov dhahay. Arag haddaan la ii casilin laba xidig leh ku-xigeennimo. U sheeg amiirka in aan dab ku dhejiyey kaabadda, baa gaashaanluhu si guul iyo farxad leh u dhahay. Oo hadduu i weydiiyo khasaare? Wax naqan, baa gaashaanluhu ku yidhi cod hoose, laba husar waa la dhaawacay, mid waa 8-3 fasal ixliyagoo daba socdo jeysh Faransiis ah oo 100,000 oo nin ahi ku hoos jira talinta Bonaparte, la kulmay dadweyne aan la saaxiib ahayn, ka luntay kalsoonida gaashaabuureed, ku silicsan saad yari, oo ku ajburan in uu ku dhaqamo xaalado dagaal oo aan abid hore loo arkin, baa jeyshka Raashiya ee 35,000 ah u talinayay Kutuzov si dhaqsa leh dib ugu guranayay dhererka Ciidamada Austriya ee ka cayntay qabashada Ulm ee Kutuzov kaga soo biiray Braunau ayaa gees uga baxay jeyshka Raashiya oo Kutuzov ku soo hadheen oo keli ah ciidamadiisa liitay ee daalanaa. Difaaca Vienna dib loogama fikirin. Bedelan weerar agloolka sida taxadirka leh loogu diyaariyey si waafaqsan istiraatijiyadaha sayninka casriga ah ayaa Hofkriegsrat ugu dhiibeen Kutuzov Vienna. Muraadka keli ah ee hadhay ee aan la gaadhin oo ahaa in uu isgoys kula kulmo ciidamada kasoo hormarayay Raashiya isagoo aan khasaarin jeyshkiisa sida Mack ku yeelay Ulm. 28-dii Oktoobar baa Kutuzov ugula gudbay ciidankiisa jiinka bidixda ee Danube oo dhufays ka galay markii u horreysay iyadoo webigu u dhexeeyo isaga iyo jidhka 8-4 Faransiiska weyn ee Faransiiska. 30-keedii buu weeraray qaybta Mortier oo jiinka bidix jiray oo kala jajabiyey. Hawshaa markii u horreysay lagu qaatay abaalmarino, nashiro, madfac iyo labo janan oo cadowga ah. Markii u horreysay kadib dibugurasho 2 toddobaad baa ciidamada Raashiya hakadeen oo keli ah may xejisanin xaadhinka ee dibuceliyeen huxumaayeen, walow ciidamadu daalanaayeen oo daloolkood ahaayeen wax dhintay, dhaawac ah, buka iyo ambadayaal, walow tiro ka mid ah bukaanka iyo dhaawaca lagaga tegay jiinka kale ee Danube, ku dhaafay Kutuzov warqad inuu kaga tegayo ammaanada aadaminimada cadowga, oo walow aan mustashfayaasha iyo aqalada waaweyn ee loo xawilay mustashfayaal dib ugu qaadi karaynin bukaanka iyo dhaawaca oo dhan, haddana sutiday ku qabteen Krems oo guusha Mortier baa kor ugu soo qaaday ruuxa ciidanka. Abro ciidanka gudihiisa oo dhan iyo xarunta ku tidhi kuteeno riyaaq leh, walow aan ay sax ahayn, baa saabay sheegayay. Faraskiisii waa lagu hoos dhaawacay oo xabadii waxoogaa ka madanaysay gacanta. Ka calaamad macruufka weyn ee u hayay taliyaha sare waxaa loogu dhiibay warka guushan qasriga Austriya oo aan imika dib ugu oolin Vienna, tan oo Faransiisku geliyey khatar, laakiin yaala Brun. Raqma dhismihiisa muuqda ee dabacsan Amiir Andrew dowliil ahaan waa uga adkaysi badnaa dhacsaalnimo rag badan oo aad ugaga turuqyo weyn oo habeenkii dirirta markuu soo gaadhay Krems isagoo 8-5 kacsan, laakiin aan daalanayn, isagoo ka keenay fariimo Dokhturof oo u wada Kutuzov baa si degdeg ah loogu diray isagoo wada fariin gaar ah Brun. In sidaas loo diro macnaheedu ma ahayn abaalmarin, laakiin tallaabo muhiim u ah dalacaad. Habeenkaa mugdi ahaa laakiin xidigo lahaa, waddada ugu muuqatay mugdi talajka daay maalintii hore ee dirirta.
Markuu muraajaceeyey saamayntiisa dirirtii dhoweyd, isagoo si farxad leh ugu sawiraya naftiisa raadyeelashada warkiisa libtu abuuri doono, ama xasuusto diridda taliyaha sare siinayo isaga iyo saraakiisha kala, Amiir Andrew ku afarqaadayay carabad bariid isagoo ka helaya dareenka nin in dheer kadib bilaabay farxad muddo dheer la raadinayay. Isla markuu isku qabtay indhaha dhegihiisa buuxiyeen qabqabta shaagagu iyo ixsaaska lib. Markaas buu bilaabay suuraynta in Raashiyanku cararayeen iyo in isaga naftiisa la dilay, laakiin degdeg ula kacay dareen farxad leh, sidoo uu hadda uun ogaanayo in aan ay sidan ahayn ee bilcakis Faransiisku yaaceen. Oo mar kale xasuustay tafaasiishii libta oo dhan iyo dhiiridiisii deganayd ee dirirta, oo markuu degay lulooday habeenka xiddigaha leh ee gudcurka ah, waxaa xigtay aroor nuur leh iyo farxad. Talajka ku dhalaalayay milicda farduhu xoog ugu afarqaadayeen oo labada dhinac ee waddada ka jireen kaymo noocyo kala duwan ahi, xaadhino iyo tuulooyin. Rugaha bariidka midood buu ku soo gaadhay qaafilo dhaawac Raashiyaan ah. Sarkaalka mas'uulka ah gaadiidka dhabarka u jiifay carabada hore, qaylinayay oo ku haaraamayay askarta tacadi adag. Mid kasta oo ka mid sideed lix ah carabadaha dhaadheer lix ama ka badan oo caweefsan, uskag ah, oo rag baandhaysan ah ayaa ku lumayay dariiqan dhagaxa ah. Qaarkood waa hadlayeen, erayo Raashiyan ah ayuu maqlayay, kuwo kalaa cunayay khubus, inta aad u dhaawacan baa ugu eegayay si aamusu leh, iyagoo qaba danayn la'aanta carruur bugta, ergeyga degdegayay ee dhaafayay. Amiir Andrew baa ka codsaday wadihiisa in uu joogsado oo weydiiyey askari hawshay ku dhaawacmeen. Doraad Danube baa askarigu ku jawaabay. Amiir Andrew baa soo saaray xashinkiisa oo siiyey saddex dhururi oo dahab ah. Intaasi waa idiin dhex, buu ku dhahay sarkaalka u yimi. Caafimaada dhaqso, igaaro, buu ku sii waday inta u jeestay askarta. Weli wax badan baa jira oo la rabo in la qabto ee. Maxaa war ah, sarreeye, baa sarkaalku weydiiyey, sida muuqata isagoo ka werwersan bilowga sheekaysi. War wanaagsan. Soco, ayuu ugu qayliyey wadaha oo afar qaadeen. Mar horay gudcur noqotay markii Amiir Andrew dulqabqableeyey shaariciyada laamiga ah ee Brun oo arkay in saro dhaadheeri ku hareeraysan yihiin ilaysyo dukaamo, aqalo iyo faynuusyo shaarig, markabado qurux leh, iyo dhammaan jawigaas magaalo weyn oo firfircoon oo yaalaa aad ugu soo jiidata askari kadib nolol galeed. Raqma safarkiisa dhaqsaha ahaa iyo habeen dhafar leh, Amiir Andrew 8 7 markuu qasriga soo gaadhay buu kasii firfircoonaaday oo ka digtoonaaday siduu shalay ahaa. Keli ah indhihiisa si xumad leh u iftiimayay oo fikradihiisu midiba mid u daba joogtay, iyagoo qabta waadixnimo khayr caadi ah iyo dhaqso. Markaluu si nashaad leh u xasuustay tafaasiisha dirirta, dib ugu saarnayn caad, laakiin qeexan oo si kooban, isaga naftiisa u dejiyey si uu ugu qadimo Imbrador Francis. Oo si nashaad leh ugu suureeyey su'aalaha rasmiga ah ee la weydiin karay iyo jawaabahuu bixinayo. In degdeg loogu geynayo Imbradoorkuu filayay. Ilinka muhiimka ah ee qasriga, ha yeeshee, sarkaal ordayaa yimi si uu ula kulmo oo markuu ogaaday inuu yahay ergey gaar ah u kaxeeyey ilin kale. Qoqolka xagga midig, Yuer Horgeboren. Halkaas baad ku arki doontaa caawiyaha waajibka leh, ayaa sarkaalku yidhi. Isagaa kuu geynaya wasiirka dagaalka. Caawiyaha waajibka lahaa markuu la kulmay Amiir Andrew baa codsaday in uu sugo oo aaday wasiirka dagaalka. 5 daqiiqo kadib buu soo noqday oo inta la foorarsaday xurmo gaar ah waday Amiir Andrew oo ka horreeya calaa duul qolqolka ilaa golaha halkaas oo wasiirka dagaalku howl ku hayay. Caawiyaha xurmo garashadiisa ah ugu muuqday in uu meesha ka saarayo iskuday aqooninimo oo dhinaca ergeyga Raashiyanka ah. Dareenka farxadeed ee Amiir Andrew baa si macquul ah u daciifay markuu soo gaadhay albaabka qolka wasiirka. Muhaan buu noqday oo isagoo aan daadi haynin diiqii is u sideed sideed bedelay kara kan oo aan loo baahnayn. Maankiisa bacaraysnaa baa degdeg ugu soo jeediyey moodsiinaysay xaq in uu xaqiro caawiyaha iyo wasiirka. Meel ka fog urta baaruud bay minal muxtamal ugu fikirayaan in ay sahlan tahay sida loo helo lib, buu ku fikiray. Si karah leh ayaa indhuhu u yaryaraadeen, qolka wasiirka dagaalku ku galay tallaabooyin isku kalsooni leh. Dareenkan karaha kor u sii kacay markuu arkay wasiirka oo fadhiya miis ballaadhan oo akhrinaya waraaqo oo ku duldhigaya qorar qalin laabis ah oo labadii ama saddexdii daqiiqo ee u horreeyey aan daadin. Wuu sii watay akhrinta ilaa dhammaadka, isagoo aan indhahu kor u eegi haynin albaabka iyo jaqafjaqafta socodka. Tan qaad oo gey, buu ku yidhi caawiyihiisa, inta u dhiibay waraaqaha, weli isagoo aan daadin ergeyga gaarka ah. Amiir Andrew baa dareemay in howlaha Kutuzov ee Jeish aad ugala xiisa badnaayeen wasiirka arrin kasta oo kale oo khusaynayay, ama wuxuu rabay in uu ka raarido ergeyga gaarka ah ee Raashiyanka ah saamayntaas. Laakiin laahi baa taasi ii ahayd aniga, ayuu ku fikiray. Wasiirkaa isku qaaday waraaqaha hadhay, si quman is ugu hagaajiyey, oo kadib madaxa kor u qaaday. Madax saqaafadeed buu lahaa yaab leh, laakiin isla ilbidhiqsiguu ku soo jeestay Amiir Andrew baa muuqaalka adag saqaafadeed ee wejigiisu is u beddelay dariiqo sida muuqata ogaan iyo caadi u ah isaga. Wejigiisaa qaatay ilka caddaynta doqonta iyo samayska ah 8 9 ee aan xataa isku dayin qarinta samaysnimadeeda ee nin si joogtaysan u arkaya arjiilayaal badan oo isdaba jooga. Kajanan Field Marshal Kutuzov, buu i weydiiyey. Inuu yahay war wanaagsan baan rajaynayaa. Irdan baa jiray lala galay Mortier. Guul. Aad loogu baahnal fariinta ku cinwaansanayd buu qaatay oo ku bilaabay akhrinteeda muuqaal muruga leh. Oh, yaa Rab. Rabbigay. Schmidt, buu ku sheegay Jarmal. Maxaa masiibo ah? Maxaa masiibo ah? Markuu isha mariyey fariintuu dhigay miiska oo dayey Amiir Andrew sida cad isagoo ka fikiraya wax. Ah, maxaa masiibo ah? Waxaad dhahday arrintu waa go'aanley. Laakiin Mortier lama qabanin. Mar labaad buu fikiray.
Waan ku faraxsan ahay warka fiican ee aad keentay, walow geerida Schmidt joogto qiime weyn oo loo bixiyo guul. Moodku shakilaan waa rabaa in uu ku arko, laakiin ma aha maanta. Waan kuu mahadnaqayaa. Waa in aad nasatid. Joog istiqbaalka beri kadib bandhiga. Hase ahaataa anigaa kula socodsiinaya. Ilka caddaynta doqonta ah ee ka muuqatay wejigiisa intuu hadlayay baa soo noqotay. Au revoir. Aad baad u mahadsan tahay. Imbradoorku minal muxtamal waa jecel yahay araggaaga, ayuu ku daray. 9-0 markuu ka tegey qasriguu dareemay in danaha iyo farxadda guusha oo dhammi siisay iminka ku jireen gacmaha laahiga ah ee wasiirka dagaalka iyo caawiyaha akhlaaqda leh. Itijaaha fikradihiisa ilbidhiqsi isku beddelay, dirirtaa u egaatay xusuusta dhacdo fog oo beri hore ah. Fasalax Amiir Andrew baa Brun la joogay Bilibin, aqooni Raashiyan ah oo ka mid ahaa adeega diblomaasiyadeed. Ah, amiirkay qaaliga ah. Ma jireen boogde aan kaaga soo dhoweyn badnaan lahaa, baa Bilibin dhahay markuu soo baxay si uu uga hor yimaado Amiir Andrew. Franz, gey alaabta amiirka qolkayga sariirta, ayuu ku yidhi adeegaha soo waday Bolkonski. Ergey guul baad noqotay, eh. Cajiib. Anna halkan baan la fadhiyaa bukaan, ma aragtaa? Markuu qubaystay ee labistay baa Amiir Andrew yimi daraasadda raaxada leh ee diblomaasiga oo u fadhiistay xeraada loo diyaariyey. Bilibin baa si degan u fadhiistay dabka dhinaciisa. Kadib safarkiisa iyo intii ololaha lagu jiray oo laga xarimay istiraaxo nadaafadeed iyo nasasho qurxinaha nolol, baa Andrew ka dareemay xaasad nasasho leh hareerahan raaxada leh noocan oo uu ilaa yaraantii u bartay. Ta kale waa fiicnayd kadib qaabilaadiisii Awstriyanka in haddii aan uu ku hadlin Raashiyan ugu yaraan la hadlo Raashiyan oo siduu 9-1 qabay la wadaago karaha guud ee Raashiyanku u hayaan Awstriyanka oo markan si gaar ah xoog u ahaa. Bilibin baa ahaa nin jiray 35 xililaawe oo isku gadow yihiin Amiir Andrew. Horey is ugu yaqaaneen Petersburg, laakiin xamiim sii noqdeen mar Amiir Andrew la joogay Vienna Kutuzov. Maadaama Amiir Andrew ahaa nin yar oo u muuqday in uu jago sare ka gaadhi doono mihnada ciidamadu, asna xataa si ka weyn u higsanayay inuu meel sare ka gaadho xirfadda diblomasiyadda. Isagoo weli nin yar ah ayaa aan uu ahayn diblomasi yar, maadaam uu ku galay adeega 16 jir oo aaday Baris, Copenhagen oo haddana beddelan ka hayay jago muhiim ah Vienna. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirkeena Vienna labadu waa yaqaanaan oo aad ugu qiimeeyaan. Kamuu mid ahayn diblomasiyiinta lagu ixtiraamo, waayo tayooyin badan oo taban bay leeyihiin, ka fogaadaan qabashada waxyaalo gaar ah oo eber ku hadlaan Faransiis. Kuweer buu ka mid ahaa iyagu jecel shaqada, yaqaanay sida loo qabto oo raqma caajisnimadiisa marar ku luminayay habeen dhan miiskiisa qoraalka. Ma ahayn su'aashu maxaan u, laakiin su'aashaa ahayd sidee wuxuu danaynayay. Waxaa arrinta diblomaasiyeed lacala tahay dan umuu geli haynin, laakiin waa uun uu ka helayay inuu u diyaariyo wareegto, mudakarad ama warbixin si xirfad leh, quman oo heemaa leh. Adeegyada Bilibin waxaa loo qiimayn jiray keli ah ma aha wuxuu qorayay ee ta kale xirfadiisa lamacaamilka iyo sheekaysiga kuweer ku sugan jagooyinka sare. Bilibin waa u jeclaa sheekaysiga siduu u jeclaa shaqada, keli ah se marka loo suubinayo si baraacad leh. Bulshada yaalaa 9-2 waa sugi jiray fursad si uu u dhaho wax garaac leh oo ka qayb qaadanayay sheekaysi keli ah marka taasi suuragal tahay. Sheekaysigiisa ku dharbisnaa weedho asal iyo dan guud ah oo si baraacad leh loo falkinayay. Odhaahahan baa loogu soo diyaariyey mukhtabar gudaha maankiisa ah qaab la qaadi karo sidoo ogaan si markaas dadka muhiimka ee bulshadu ugu kala walwaali karaan min qolqaabileed ilaa mid kale. Oo dhabtii baraacadda Bilibin baa loo wareejinayay qolqaabileedyada Vienna oo yaalaa saamayn ku lahayd arrimo loo haystay muhiim. Wejigiisa dhuuban lismay ee diifaysnaa baa ku daboolnaa jactado, markasta ugu muuqday nadiif si fiican u dhaqan sida caarada faraha qof kadib xamaam Raashiyan. Xarakaadka jactadada baa qaabaynayay ciyaarta muhiimka ah ee muuqaalka wejigiisa. Gebigiisa u ururayay ka laabab waaweyn oo xiribihiisu kor u kacayeen, dabadeed xiribihiisu degayeen oo laabab mool ahi u godayeen dhabanadiisa. Tiska indhihiisa godan baa wacwacayay oo toos wax u eegayay. Hagaag, iiga waranka faa'iidaysiyadaada, ayuu dhahay. Bolkonski si xishood leh, isagoo aan is ugu magacdhabaynin, baa sharaxay waajibkiisa iyo qaabilaadiisa wasiirka dagaalka. Sida ay loo soo dhoweeyey u qaabileen aniga iyo warkayga, ayuu ku yidhi gunaanad. Bilibin baa ilka caddeeyey oo jactadadii wejigiisu libdheen. 9-3 ebendant monjer buu ku faallooday isagoo ka faxsaya cidiyihiisa masaafad oo tubaya dubka ka koreeya isha bidix. Malgré la haute estime que j'ai professé pour te ortox Russia Army jafo que votre victoire n'est pas plus victorieuse. Laakiin saaxiibkay qaaliga ah, anigoo u haya ixtiraamyo badan jeyshka ortoxka ee Raashiya, laasim waa in aan idhaahdo in aan guushaadu dib ugu ahayn guul. Faransiis buu ku sii waday hadalka noocan ah, ku dhahay keli ah Raashiyan ereyadeer uu jeclaa in uu saaro akidaad kara leh. Kaalay imika. Adiga iyo ciidamadaada oo dhan baa ku habsaday ayaan darane Mortier iyo halkiisa gaas oo xataa kadib Mortier ka dusay cabro farahaaga. Meeday guushu? Laakiin jidiyan baa Amiir Andrew yidhi, waanu ku odhan karnaa nisbo kasta ha noqotee anigoo aan tookhaynin in ay in yar ka roonayd sida Ulm. Maxaydun inoogu qaban weydeen mid hal uun marshalna dheh oo. Waayo waxna uma dhacaan sida la filayo ama si leh amlasnaanta saf. Waxaanu filaynay, sidaan kuu sheegay, in aanu gaadhno gadaashooda 7da aroornimo, laakiin maanu gaadhin 5tii galabnimo.
94 oo maxaa idiin diiday 7da aroortii? In aydun joogtaan halkaas bay ahayd 7da aroornimo, ayaa Bilibin ugu celiyey dhoolacadayn. Laasim in aydun joogtaan halkaas bay ahayd 7da aroortii. Maxaydun ugu najixi weydeen in aydun saamayn ku yeelataan Bonaparte tabo diblomaasiyadeed in ay fiicnayd in uu iska dhaafo Genoa, ayaa Amiir Andrew si kulul ugu dhahay isla nigmada. Waan gartay, baa Bilibin kusoo dhex galay, waxaad ku fikiraysaa in ay fududahay qabashada Marshalo isagoo ku fadhiya sofa dabka ku dhowaa. Waa run, laakiin maxaydun u qaban weydeen isaga? Markaas ha la yaabin haddii keli ah ma aha wasiirka dagaalka ee ta kale Mood Imbrador iyo Boqor Francis aad ugu farxi waayaan guushaada. Xataa aniga xog haye miskiin ah oo safaaradda Raashiya ah uma baahni sharafta farxaddayda in aan siiyo Franskayga Thaler, dhururi hore oo Jarmal, ama u samaxo in uu u qaato Liebchen Prater. Run kuma hayno Prater halkan. Toos buu u eegay Amiir Andrew oo si dhaqso leh u majactadiyey gebigiisa. Immika waa milaygayga in aan ku weydiiyo waayo qaaligay, baa Bolkonski yidhi. Waan qirayaa in aan fahmin, lacala in ay jiraan sarbeebo halkan ka shisheeya fahmadayda daciifka ah, laakiin ma garan karayo. Ciidan dhan baa marka lumiyey, Archduke Ferdinand iyo Archduke Karlna ma bixinayaan calaamad nololeed oo khasaare bacda khasaaray samaynayaan. Kutuzov keli ah ayaa aakhirkii keenaya guul 9-5 dhab ah, inta burburiyo sixirka maalootinimada Faransiiska oo wasiirka dagaalku xataa madanaynin dhegaysiga tafaasiisha. Waa intaas uun, saaxiibkay qaaliga ah. Waxaad u aragtaa in ay u tahay hutaaf farxadeed saarka Raashiya, diinta Ortox ee Griiga. Intaas oo dhammi waa qurux badan yihiin, laakiin waxaynu falno, macnahaygu waa qasriga Austriya, ma danaynayaa. Noo keen war wanaagsan oo guul keenay Archduke Karl ama Ferdinand. Hal Archduke waa u fiican yahay sida mid kale, sidaad og tahay, oo xataa hadday tahay hal firqad dabeed keli ah oo Bonaparte, taasi noqon lahayd sheeko kale, oo waxaanu ridi lahayn madaafiic. Laakiin waxa noocan ah, ogaan baa loo sameeyey si la inooga cadhaysiiyo. Archduke Karl wax ma qabto, Archduke Ferdinand waa is-sharaf ridaa. Ka tag Vienna, faraha ka qaad difaacyadeeda si aad u dhahdid, cirkaa ina la jira, laakiin cirku ha caawiyo idinka iyo xaruntiina. Jananka keli ah ee aynu giddi jecleen, Schmidt, xabadeydun u dhigteen, oo dabadeed nagu tahniyadaynaysaa guul. Qir inaan war ka xanaaq badan kaaga marna la keeneen. Waa sidoo ogaan loo sameeyey ukas. Ta kale kasoo qaad in aad heshay lib saamayn leh, haddii xataa Archduke Karl keeni lahaa guul, maxay saamayn ku yeelan lahayd marinka guud ee dhacdooyinka? Way soo daahday maadaama jeyshka Faransiisku qabsaday Vienna. Maxaa? Qabsaday? Qabsaday Vienna? 9-6 ma qabsanin oo keli ah, laakiin Bonaparte ayaa ku sugan Schönbrunn oo Countkeena qaaliga ah Firbna ayaa u taga oo ka qaata amarada. Kadib dalka iyo saameynaha safarka, qaabilaadiisa, iyo gaar ahaan kadib xiraad, Bolkonski baa dareemay inaan uu xamili karaynin ahmiyadda ereyaduu maqlay. Count Lichtenfels baa halkan joogay saaka, baa Bilibin ku daray, oo i tusay warqad safka Faransiiska ee Vienna lagu sharaxayay, Amiir Murad et tout le tremblement. Ma aragtaa in aan guushaadu ahayn arrin riyaaq badan mudan oo aan lagu qaabili karaynin ka badbaadiye? Runtii dan kama lihi taas, dani igama hayso haba yaraatee, baa Amiir Andrew dhahay, inta bilaabay in uu fahmo in warkiisa dirirta ka hor Krems lahayd dhabtii ahmiyad yar marka loo eego dhacdooyinka sida dhicidda xarunta Austria. Sidee loo qabsaday Vienna? Oo ka waran kaabadda madax kaabadeedka caanka ah iyo Amiir Auersperg? In Amiir Auersperg difaacayo Vienna ayaanu maqalnay, buu yidhi. Amiir Auersperg waa xaggan dhinaca kaabadda ee xaggeenna oo ina difaacayaa walow si xun sidaan u malaynayo, laakiin weli wuu ina difaacayaa. May, kaabadda weli lama qabsanin oo rajaynayaa in aan taasi dhicin, waayo way laqamaysan tahay, amar baana lagu bixiyey in la qarxiyo. Haddii kale mar horeynu ku carari lahayn buuraha Bohemia oo adiga iyo jeyshkaagu ku lumin lahaydeen rufuc saacad xun labo dab dhexdood. 9-7 laakiin weli tan macnaheedu ma dhammaaday, baa Amiir Andrew dhahay. Ahaa in ololuhu hagaag in uu baan u malaynayaa. Madaxweynta halkan baa sidoo kale qabta, laakiin kuma dhacaan in ay sidaas sheegaan. Waxay noqonaysaa sidaan dhahay bilowga ololaha. Ma noqon doonto dhabagaladiina Durenstein ama baaruud haba yaraaye, waxaa go'aaminaya arrinta, laakiin kuwa soo maleega, ayaa Bilibin yidhi isagoo soo qabsanaya ereyadiisa midkood, inta sii daayay laababka gebigiisa oo hakaday. Su'aasha keli ahi waa maxaa ka soo bixi doona kulanka Imbrador Alexander iyo boqorka Brusiya ee Berlin. Haddii Brusiya ku biirto xulufada, gacanta Austriya waa xoogaysanaysaa oo xarbi weyn baa dhici doona. Haddii maya keli ah su'aal waa dejinta halka diyaarinada Cambo Formio laga dhigayo. Waa cabqariyad khayr caadi ah ayaa waa cabqariyad khayr caadi ah ayaa Amiir Andrew degdeg ugu dhawaaqay inta duubay baabacadiisii yarayd oo ku dhuftay miiska oo nasiib lahaa ninku. Bonaparte ayaa Bilibin u dhahay si weydiin leh, inta tubay gebigiisa si uu u tuso inuu wax baarig ah odhanayo.
Macnaha hal nooc le maanta u kariyeyno.
Bonaparte ayuu ku celiyey isagoo shidaya uu waxaan u malaynayaa maadaama uu imika ugu dhigayo qaanuuno Austria Schönbrunn, il faut lui faire grâce. Cusboonaysiin baan qaadan doonaa oo ugu yeedhi doonaa Bonaparte. Waa in aynu ka tuurno u. 9-8 laakiin marka laga yimaado kaftan, baa Amiir Andrew yidhi, ma u malaynaysaa in ololuhu dhammaaday? Waa waxaan u malaynayo. Austriya waa la doqomeeyey umana baranin. Way aargoosan doontaa. Oo waa la doqomeeyey marka hore waayo iqliimiyadeedii baa laga dhacay oo leeyihiin jeyshka muqadaska ah ee Raashiya ayaa si xun u dhacay jeyshkeeda oo burburiyey, xarunteedii waa la qaatay, oo intan oo dhan loo yeelay beex moodkeeda Sardiniyanka ah. Oo markaas tani dhex taal inaga nafteenna.
Si qariisad leh ayaan u dareemayaa in la ina khiyaamaynayo, qariisadaa ii sheegaysa wadahadal lala gelayo Faransiiska iyo mashaariic nabadeed, heshiis sir ah oo loo gaadhay si gooni ah. Indho qurux leh.
Anaka noo soo kor maxaa jira?
Ma suuragal baa Amiir Andrew ku qayliyey. Taas baa noqonaysa wax hoose. Haddii la noolaado waynu arki doonaa, baa Bilibin ku jawaabay, inta mar kale wejigiisu noqday amlas ka calaamad in sheekaysigu joogay dhammaad. Markii Amiir Andrew gaadhay qolka loo diyaariyey ee ku jiifsaday shaadh nadiif ah, sariir baal ah oo leh barkimooyin diiran oo la udgiyey, buu dareemay in dirirtu ka keenay abshirta fogeyd ka fogeyd isaga. Xulufo lagula jiray Raashiya, khiyaanada Austriya, libta cusub ee Bonaparte, xaajiska beri iyo bandhiga iyo dhegaystayaasha la jooga imbradoorka mashquuliyey fikradihiisa. 99 indhuhu xidhay oo degdeg madfacayn, tacshiiradayn iyo qaqac shaagag markabado loo qaadanayay in ay buuxinayaan dhegihiisa, oo imika mar kale inta is u kala fidiyeen khad dhuuban kasoo degayeen buurta. Faransiisku u xabadaynayeen oo dareemay wadnihiisa oo dhaqso ugu diglaynaya isagoo hore ugu baal fuusahan Schmidt, iyadoo xabaddu si yaab leh uga wiif lehdahay hareeraha oo dhan oo uu soo taabtay tobanaabka farxad nololeed si aan uu ilaa yaraantii arkin. Wuu toosay. Haa, intaas uun baa dhacday, buu yidhi oo inta isla ilka caddeeyey dhalinyaranimo. Sida ilmo hurdo dhacay, hurdo 100 fasalxi maalintii xigtay, goor danbuu toosay. Saameynihii u dambeeyey buu xasuustay, oo ta u horraysa ee kusoo dhacday maankiisa ahayd in maanta loo geynayay Imbrador Francis, oo xasuustay wasiirka dagaalka, caawiyaha Austriyanka ah ee akhlaaqda fiican, Bilibin iyo sheekaysiga xalay.
Oo saas camal ay ka noqotay.
Markuu ugu labistay xuduurkiisa qasriga labis buuxa oo bandhigeed oo aan uu xidhanin muddo dheer, buu galay daraasadda Bilibin isagoo daray ah, firfircoon oo jamaaleh oo gacantu baandhaysan tahay. Daraasadda afar mudanaa joogay oo ka tirsan hay-adda diblomaasiyadeed. Amiir Hippolyte Kuragin oo ahaa xog haya safaaradda, Bolkonski oo aqooni hore u ahaa. Bilibin baa baray kuwa kale. Mudanayaasha kusoo ururay Bilibin baa ahaa dayar, hodan ah, rag bulsheed farxad leh, oo halkan sida Vienna qaabaynayay tis khaas ah oo Bilbin hogaamiyahoodu ugu yeedhi jiray Les Maîtres. Tiskan oo ka kooban taqriiban si baaran leh diblomaasiyiin sida muuqata lahaa danahooda gaarka oo aan wax shaqo ah la lahayn siyaasad ee la xidhiidhaysay bulsho sare, dumar gaar ah iyo dhinaca rasmiga ah ee adeeg. Mudanayaashan baa u soo dhoweeyey Amiir Andrew ka hal iyaga ah, sharaf aan in badan loo fidinin.
Hortaada u socotaa, geesaasa u fiirisa, qof gadaashaa ma arkay.
Akhlaaq ahaan iyo si loo bilaabo sheekaysi bay dhowr su'aalood ka weydiiyeen jeyshka iyo dirirta, oo kadib hadalku u baydhay kaftano xariir ah iyo xan. Kuweena. 101 laakiin ta u fiican baa ahayd, baa mid dhahay, sheegidda ayaan darrada saaxiib diblomaasi ah in mustashaarku si taam ah ugu sheegay in cayimaadiisa London ahayd dalacaad oo la rabo in uu sidaas u qabo. Ma suurayn kartaa qaabkuu gooyey? Laakiin ta u xun, mudanayaal, Kuragin baan idiin dhiibayaa in ninkaasi dib ku jiro oo Don Juankan saaxiib shar leh ahi ka faa'iidaysanayo. Amiir Hippolyte ayaa isku lulayay kursi istiraaxeed inta saaray lugaha gacantiisa. Qosol buu bilaabay. Kaas iiga waran, buu yidhi. Oh, ha yeelin Juan. Masyahow baa dhowr cod ku yeedheen. Adigu, Bolkonski, ma garanaysid, baa Bilibin dhahay inta ku jeestay Amiir Andrew, waxshiyadaha jeyshka Faransiisku, jeyshka Raashiyanka ayaan odhan gaadhay, uma dhowa marka la barbardhigo waxa ninkanu ka dhigayay haweenka dhexdooda. La femme est la campagne de l'homme, ayaa Amiir Hippolyte iclaamiyey oo bilaabay in uu ku eego cabro xoqado lugihiisa dalacan. Haweeney waa wehelnin. 102 Bilibin iyo inta hadhay ee kuweena ayaa ku qoslay wejiga Hippolyte, oo Amiir Andrew arkay in Hippolyte oo ahayd in uu qiro in uu takhriiban uga hinaasi jiray afadiisa ahaa dabada tiska. Oh, waa in aan ku siiyo mutcad, baa Bilibin kula xanshashaqay Bolkonski. Yaa baa Kuragin leh yahay markuu ka hadlayo siyaasad, u fiirso culayskiisa. Hippolyte buu dhinac fadhiistay oo inta ururiyey gebigiisa bilaabay in uu ka hadlo siyaasad. Amiir Andrew iyo inta kala kusoo ururtay hareeraha labadan.
Madowle laga arkaa.
Golaha wasiirada ee Berlin ma cabiri karaan dareen xulufanimo, ayaa Hippolyte ku bilaabay isagoo ku dayaya hareeraha ahmiyadda kuwa kale oo aan u odhan haynin sida nootadeeda u dambaysa ma fahamtay ta kale. Ilaa mood imbradoorku tafasakho mabdaa xulufadeenna. Sug, maan dhammaynin, buu ku yidhi Amiir Andrew inta gacanta ku dhigay, waxaan aaminsan ahay in faragelini ka xoog badan tahay ma faragelin. Oo wuu hakaday. Akhirka cidina ma dhegaysan karto helidla'aanta fariinteenna. Oo sii daayay gacanta Bolkonski si uu u tuso in uu imika dhameeyey. Demosthenes iknow te bite beble toseretest inti golden mood, ayaa Bilibin dhahay oo mimsaxadda timihiisu la kaceen raalinimo. 103 qof kasta waa qoslay oo ka cod dheeraa Hippolyte mid walba. Sida muuqata wuu murugaysnaa oo si xanuun leh ugu neefsanayay, laakiin celin kari waayey qosolka hamajiyeed ee xoog u ruxayay soocyadiisa malayeeleed imbasife. 104 Oh. Oh. Hagaag, au revoir Bolkonski. Au revoir Amiir. Goor hore usoo noqo xiraad, baa dhowr cod ku cabaadeen. Gacantaanu kugu qaadayna. Markaad la hadlaysid imbradoorka, isku day in aad ammaantid dariiqada sahayda loo wasaco iyo dariiqooyinka la tusaaleeyey, baa Bilibin yidhi inta u raacay hoolka. Si wanaagsan baan uga hadli doonaa iyaga, laakiin ilaa xaqiiqada kamaan, baa Bolkonski ku jawaabay isagoo dhoola cadaynaya. Hagaag, u hadal sidaad rabtid si kastaba ha noqotee. Caadifad buu u qabaa in uu qabanqaabiyo dhegaysiyo, laakiin muu jecla in uu hadlo naftiisu mana awoodo sidaad arki doontid. 105 Fasalxii xaajiska Amiir Andrew dhex joogay saraakiil Austriyan ah sida loogu sii sheegay oo Imbrador Francis ugu dhaygagsanaa wejigiisa oo keli ah ugu rixiyey madaxilsa dheer.
Laakiin markay dhammaatay baa caawiyuhu arkay Doraad si rasmi ah ugu sheegay Bolkonski in imbradoorku jecel yahay in uu siiyo dhegaysi.
Bishaan 25-teed waay.
Imbradoor Francis baa qaabilay isagoo rooga bartanka qolka. Ka hor intaan sheekaysigu bilaabanin bay u baxday Amiir Andrew xaqiiqada in imbradoorku ku jiray qasri oo khajilsanaa sidoo garan lahaa wuxuu odhanayo. Lisheeg, goormaa dagaalku bilaabmay, buu degdeg u weydiiyey. Amiir Andrew baa u jawaabay. Kadib su'aalo kala xigay oo iska fudud, sidee ahaa Kutuzov, goormuu ka tegey Krems, liyo wax la mid ah. Imbradoorka u hadlay sidoo muraadkiisa keli ahi ahaa in uu keeno tiro su'aalo ah, sidoo aan jawaabaha su'aalahani sida muuqatay xiise u lahayn. Saacadee bilaabmay dagaalku, ayaa imbradoorku weydiiyey. Mood ma sheegi karo saacadda dagaalku ka bilaabmay jabhadda hore, laakiin Durenstein, halkaas oo aan ku sugnaa, weerarkayagaa bilowday 5tii galabnimo, ayaa Bolkonski ku jawaabay inta caadifadiisu kacday, isagoo rajaynaya in uu bixiyo war isku hallayn leh, kan oo uu hore 106 ugu sii habeeyey maanka wax kastoo uu ogaa oo arkay.
Oo hadiyo ma ahaya meesha buugaag.
Laakiin imbradoorka ilka caddeeyey oo ka dhex galay. Imise mayl? Hanga min halkee ilaa halkee? Ka Durenstein ku Krems. 3.5 mayl, Mood. Waa ka tageen Faransiisku jinka bidix. Sida laga hayo ilaalada intoodii u dambaysay baa ku gudubtay caamado habeenka gudihii. Calaf ku filan ma yaalay Krems? Calaf lama keenin ilaa xad. Imbradoorka ka dhex galay. Saacadee la dilay Janan Schmidt? 7dii baan jecel ahay. 7dii. Waa wax muruga leh, aad ugu muruga leh. Imbradoorka u mahadnaqay Amiir Andrew eber eber foorarsaday. Andrew baa dhaqaaqay oo mar keli ah kusoo shuruug dheheen qasri joogayaal. Meel kasta daymo saaxiibtinimuu ku arkay eber eber ka maqlayay erayo 107 saaxiibtinimeed. Caawiyihii shalay baa ka cataabay sababtuu u joogi waayey qasriga oo siiyey aqal u gaar ah. Wasiirka dagaalka u yimi oo ugu tahniyadeeyey nidaamka Maria Teresa ee darajada saddexaad ee imbradoorku ugu deeqay isaga.
Hadduu arkay asoo baaba ula sheekeysanaya wax ma cuni karo.
Arifduxistu waa rabtay araggiisa. Wuu garan waayey ciduu u jawaabo oo cabaar ururiyey fikradihiisa. Kadib baa safiirka Raashiya qabtay garabka, u kaxeeyey dhinaca daaqadda oo bilaabay in uu la hadlo. Cakiska saadaasha Bilibin warkuu keenay si riyaaq leh ayaa loo soo dhoweeyey. Adeeg mahad celineed baa la habeeyey, Kutusof la siiyey laanqayrta weyn ee Maria Teresa oo ciidanka oo dhammi helay abaalmarino. Bolkonski baa laga casuumay meel kasta oo noqotay in uu ku lumiyo aroorta oo dhan booqashada sharafleyda Austriya ee muhiimka ah. Intii u dhexaysay 4ta ilaa 5ta galabnimo, markuu dhammaystay booqashooyinka oo dhan, buu ku noqday aqalka Bilibin isagoo ka fikiraya warqad uu u dirayo aabbihii oo ku saabsan dirirta iyo booqashadiisa Brun. Albaabkuu ka helay gaadhi nus buuxa oo alaab ah. Adeegaha Franz Bilibin baa si dhib leh uga soo jiidayay xaqiibad safar albaabka hore.
Caada maxaa finjeer waa taqaanaa.
Ka hor intii aan uu ku noqonin Bilibin baa Amiir Andrew aaday maktabad si uu u sahayo naftiisa kutub ololaha oo wakhti ku lumiyey dukaanka. Waa maxay? Buu yidhi. Oh, Mood. Baa Franz si adag u yidhi isagoo ku rogaya xaqaybadda markabadda, meel kalaynu u sii gudbaynaa. Nadalkaa weli ina daba jooga.
Anakan bariis.
Eh. Maxay? Baa Amiir Andrew weydiiyey. Bilibin baa soo baxay si uu ula kulmo. Wejigiisa sida badan deganaa baa caadifadii ka muuqatay. Halkaas imika. Qir intani ahayd farxadley, buu yidhi. Arrintan kaabadda Tabor ee Vienna way ka soo tallaabeen iyagoo aan xabad qush ka siinin. Amiir Andrew waa fahmi waayey. Laakiin meeshaad ka timi lama oga waxa gaadhiwada kasta oo magaalada jooga og yahay. Arifduxista ayaan ka imi. Waxba maan ku maqlin halkaas. Oo maad arkin in cid weliba xidhxidhanaysay. Maan arkin maxay ku saabsan yihiin waxaas oo dhammi, baa Amiir Andrew si sabir daran u weydiiyey.
Anaa cuntada maasha Allah.
Marka ayaanay
Maxay ku saabsan yihiin waxaas oo dhammi? Waayo, Faransiiska ka soo gudbay kaabadda Auersberg difaacayay oo kaabadda lama qarxinin, markaas Murad baa tow soo leh waddada Brun oo ina la jooga maalin ama laba gudahood. Maxaa? Halkan. Laakiin sabab may u qarxin waayeen kaabadda hadday la qamaysnayd? 109 taasi waa waxaan su'aalayo. Cidina xataa Bonaparte ma garanayo sababta. Bolkonski baa gundhiyey garbahiisa. Laakiin haddii laga gudbay kaabadda, macnaheedu waa jeyshkuna waa jabay. Waa la godoomiyey, buu yidhi. Intaas bay ku dhan tahay, baa Bilibin ku jawaabay. Faransiisku waa galeen Vienna sidaan kuu sheegay. Waa hagaag. Maalintii xigtay oo ahayd shalay, mudanayaashanu Messieurs Les Marechox, Murat, Lanes iyo Belliard baa fuulay oo aaday kaabadda. La soco in saddexduba yihiin Gascons.
Waay bas dhac iyo wax la sameeyaa.
Mudanayaasha midkood baa, waad ogtihiin in kaabadda Tabor la laqameeyey oo si laban laaban loo laqameeyey eber eber ka jiraan qalcadayno hujuumeed madaxeeda oo jeesh 15,000 ah la amray in ay qarxiyaan kaabadda oo aan loo ogolaanin in aanu ka gudubno. Laakiin tani waa raaligelinaysaa boqorkeenna Imbradoor Napoleon haddaynu qabanno kaabadda. Haa, aynu, ayaa kuwa kale dhaheen. Oo inta dhaqaaqeen qabteen kaabadda ka gudbeen oo immika ciidankooda oo dhammi ku sugan yihiin jiinka kale ee Danube iyagoo ku soo socda annaga, idinka iyo khadadkiina isgaadhsiineed. Marshallada. Jooji kaftanka, ayaa Amiir Andrew si jiddi ah oo murugo leh u yidhi. Wuu ka murugooday warkan oo haddana ku farxay.
Maya, ninkaas.
110 isla markuu ogaaday in jeyshka Raashiya ku sugan yahay xaalad rajalaan ah ayay kusoo dhacday in ay isaga u qadaran tahay in uu ka saaro cidhiidhigan oo halkan ku sugnaa Toulonka kasoo dallacsiinaya safafka saraakiil qaamid ah oo ugu deeqaya tallaabada u horreysa ee u geynaysa caannimo.
Taqaano oo.
Intuu La hadlayay Bilibin wuxuu mar hore suuraynayay sida markuu gaadho jeyshka uu rayi uga dhiiban doono golaha dagaalka, kaas oo noqon doona ka keli ah ee badbaadin doona jeyshka, iyo sida keligii loogu aamini doono fulinta agloolka. "Jooji kaftankan," buu yidhi. "Maan kaftamayo," ayaa Bilibin ku sii waday. "Waxna kama rumaysna ama murugaysna. Raggan baa keligood ugu fuulay kaabadda oo lulay masaro cadcad. Waxay ku qanciyeen sarkaalka waajibka lahaa in marshaladu u socdaan siday wadahadal ula geli lahaayeen Amiir Auersperg. Wuu u oglaaday in ay soo galaan Tete Point. 1000 ammaanood bay u wareejiyeen iyagoo leh dagaalku waa dhammaday iyo in Imbradoorka Francis habaynayo la kulan Bonaparte, in ay jecel yihiin aragga Amiir Auersperg iyo wax la mid ah. Sarkaalka wacay Auersperg, mudanayaashan baa caanaqay saraakiisha, tuurtuuray kaftano, ku fadhiistay madaafiicda oo intii waxaas lagu jiray usoo dusiyey hal katiibad kaabadda, ku xooray kiisaska alaabta gubutooyinka ah biyaha, oo soo abaaray Tetede Pointka. Meel durugsan baa Lieutenant jananku ka soo muuqday, qaaligayaga Amiir Auersperg von Mauter naftiisu. Cadow u qaalisan. Ubaxa jeyshka Austriya badelka colaadihii dagaal 111 ee Turkiga, waynu iska can qaadi karnaa. Imbradoorka Napoleon waa sugi la yahay barashada Auersperg. Hal erey baa mudanayaashan reer Gascon dhabtii ku kala wareejiyeen oo asna ugu kala batay xamiinnimada sidan degdega ah uu ula yeeshay marshallada Faransiiska oo la indhadaraandaray cabaada murad iyo baalasha goroyeed. Quil ne faut que du feu et oublier lui qu'il devait faire sur l'ennemi. Raqma noolnoolaanta khudbadiisa, Bilibin ma ilaawin in uu hakado kadib ereygan si uu u siiyo wakhti garowshiiyo waajib ah. Katiibadda Faransiiska kusoo yaacday madax kaabadeedka, musmaaratay madaafiicda oo kaabadda la qabsaday. Laakiin waxa ugu wanaagsani dhammaan waa, buu ku sii waday caadifadiisa oo ku degtay xiisaha farxadda leh ee sheekadiisa, saddex aliflaha mas-uulka ka ahaa madfaca oo la rabay in uu bixiyo calaamada lagu dabaynayo laqamyada oo la qarxiyo kaabadda. Saddex aliflahani markuu arkay in ciidamada Faransiisku kusoo yaacayaan kaabadda buu damcay in uu rido, laakiin Lanes baa qabtay gacanta.
Waa kana kastoon, maasha Allah.
Waa wacdi. Maxamed Boy waa ayeen wax ma cunayaan.
Marka maanta sheek sheek galaya maho.
Abta Maxamed Boy iyo Maxamed Muuse waa dagaalaan. Mar kasta waa dagaalaan.
Waa is necbiniin labadaas.
Isku facmi hadna.
Maya, labada isku.
Maxamed Boy.